Sanayn cidda ay u tuhmayaan inay Somalilandnimadu ka dhab tahay oo iyagu gaadh ka hayaan, waxa weeyaan ereyada noocaasa baa laga taxadirin lahaa. Xukuumadda meesha joogtaana haddayna iyadu raalli ka ahayn oo aanay dadkan iyadu social mediana ku daadsan, kuwana aanay kaga raalli ahayn ilaa xildhibaanadu ku jiraan waxay ku hadlayaan, inaadeer waxay odhan lahayd, waar dee joojiya, Somaliland wax kala diro uma baahna. Markay inanta halkaa kasoo dagaalamaysa ee aarikada taagnayd, meesha ay aarkada ula baxeen taagnayd, ee heesaha ku cabiraysay, ee jaflada ciyaaraysay, ee waxay doonto samaynaysay.
Arkada Qiyaamaha, arkada, ardada, argada qiyaamaha la yidhahda.
Argada, haa, ma kara magaceeda.
Qiyaamaha, qiyaamaha, meesha qiyaamaha la yidhahda.
Nacam, waxay doontoba ku hadlaysay. Markay maanta Somaliland darad noqotay ee laabta loo garaacday, ee ninkii dalkiisa difaacaya ee 150-ka waxaan kugu uri maanso iyo heeso iyo wuxuu doonaba qarankiisa la garab taagnaayee ugu hiilinayay la yidhi, adeer waxba kama tihid Hargeysa. Inaadeer waxaa idiin cad in la kala diray Somaliland, Somalilandna aan la rabin.
Iimaani ma dhegaysatay inta ninay u jawaabtay inanka iyo waxay
Oo saanan u dhegaysan, shalay baaban dhegaystay anigu. Soonigii idiin sheegaya halkan markaan idiin soo galay, miyaanan idiin sheegin oo uu ugu afxumaa ninka Arabe, weliba abwaanka weyne warkiya magaca le jiheeye mooye wax la yidhaahdo, ee ninkan kale ee iminka maxaa dhahday isaguna hobolada dib ugu soo noqday intuu ka baxay oo masaajid galay uu ku jiro, odayga waalan ee hebelguun la yidhaahda, isagu meelaha dee wuxuu doono dhataqda iska ridaa uu ku jiro. Inaadeer dee lama kala hadhin, laabtaa la garaacday. Laabta yaa loo garaacanaya laabta markaa? Waa reerkii Somaliland iyagu ku adkaa ee furimaha u joogay, u dhiigbaxayay, labada sano dagaalku ku socday baa laysleeyahay inaadeer ha khatoobaan. Inaadeer kor iyo hoosba waxbaa loogu sheego, waxaa laleeyahay Somaliland ma jirta e inaadeer danihiina raacda baa layidhi Habar Jeclo. Iminka iyo danna waxaan leeyahay, dee waa laydin diray oo waa laydin sheegay oo waa laydin qoryo qoriyey oo Somaliland waa la kala diray oo mashruucyaa lasoo qaatay oo gadarta la sheegayabaa dhaba oo xaqiiqa. Maxaa laga doonay loo hindiwaashay shalay shirqoolle hadaafka ninka dhukurani markuu lahaa, maxaan idhahdaa, haddii maamul goboleedna lagu sheego maxaa ka macnaa? Dee inaadeer waxa weeyaan waa waxba laydinma qarina, dee warku wuu cadyahay weeye, warku wuu cad yahay. Hadda iyo danna dee ninkii Somaliland kusii fara adaygayow, anigu waxaan u malaynayaa dee inagu horta waynu jecelay Somaliland oo kolleyba meelaynu ku doorsanaynaa ma jirto, waa dalkeenii, laakiin inaarmuudka galbal dhimbiilow, laakiin xaqiiqda iyo dhabta meesha taalbaa waxay tahay shalayna Somaliland waa laga soo horjeeday markii duulaanadu ku socdeen oo cadowgaa lala safnaa. Isla maanta today madaxdii la yahay oo kursigii lahayana kala qaybintii iyo dadkii Somaliland xuduudaha ka difaacaya ee iskood iyagu isu xilqaamay si maxaa dhahay Somaliland loo nacsiyabaa laga shaqaynayaa oo lacag lagu bixinaya. Soo ma idaan garanin? Marka waxa weeyaan in maadeerayaal Somaliland waa laga kaaftoomay. Sidii shalayto 60-kii Xamar loogu kala dheereeyay baa meesha tartan loogu jiraa. Waa xaqiiqda iyo bilmarada meesha taalla, yaan la iswareerinin ee wax fahma oo bal meeshii la doonaba ha laga ridee. Reer tolkay waxaan leeyahay uun waar degaanadiina uun iyo horumarkooda ka shaqeeya. Somaliland lama rabo idinka mooye, cid rabtaa ma jirto Somaliland. Soo ma idaan garanin? Dee kheyr baan idin rajaynayaa. Anigu waxay ila tahay in loo liliijinayo oo loo caytamayo oo waxaan ku iri dadka loo leynayo oo madaxa loogu soo duubanayo. Dadku inaad ra khatoobaan baa laysleeyahay, nin cunaha la qabtay ama xaarama dhuusa noqdaan baa laysleeyahay, oo markay khatoobaan dabeedna qoladii oo iska hindiwaasaysa ha soo gasho. Maxaa looga hadli waaye waxa ka socda bariga Sool ee weliba laleeyahay sanduuqyaa lasoo dhigay? Hal qof oo qol u furan yahay oo social media jooga, xukuumadda cayda reeraha ku bixinaysa lacagta ma tidha, kama hadlaan oo ma yidhaahdaan war maxaa halkan ka socda. Haddaad iminka adigu qol korto oo waxaan kugu idhi aad istidhaahdo la googooso qof dadka halkaa kasoo jeedaa, mid kale inaad dhinaca kugu dhegayo oo kuwa xukuumadda haya ah oo ku odhanaya maxaad ka hadlaysaa, waa reer waalan oo xumo inangumeed oo Habar Jeclaa la yidhaahdaa, waa saqajaan oo waa inangumeed, waxay ka shaqeeyaan bilaayada iyo baaska iyo xumaanta ee laakiin Somalilander baa tihiin oo walaalahayaa tihiin oo annagu waanu idin jecel lahay. Soomaydaan garan? Dee maantana way caddaatay oo tusaale waxay inoogu filan ninkii la odhan jiray Daahagaas iyo sida dhammaan social media hadday tahay, hadday dalkii tahay, hadday xildhibaantay iyo hadday abwaan tahayba, inaadeer looga soo wada horjeestay isagoo dalkiisa u jaangowracan oo weli erey xunaan Somaliland odhan in la yidhi adeer dee iyadaa kaa mudan. Dee sidaasaa laynooga wada mudan yahay. Inaadeer waxaan odhan lahaa Waa nin walba dantaada gaarkaa ku toos. Somaliland in la kala diraa la doonayaa. Dee haddaynu wax ka qaban karnana oo bal ciduun dee wax inala dhicinaysa helana, dee aynu ka dirna inaadeer ilen waxa weeyaan inta badan iyo baaqigaa hadhiye. Dee dadkan inaadeer cadowga ku dhex noole, marna kabaha ula baxaya, marna cimaamadaha saaraya, ee leefleefka cadowga iyo jacaylku uu u hayo, ee neceb qofkooda ee yaqaan dhibaha ah, dee aynu iska qabanno. Haddii kalena dee aynu aamusno, iska samirno, oo dabeedna marka meeshii layna geeyo dee aynu eegno un ila waa layna wadaa, waad aragtaane. Aad baan idin salaamaya. Ku socda, waan badiyay hadalkayga.
Waay, aad baad u mahadsantahay Iimaane. Maadaa soo bax inaad hadasho miyaad xogaala waad soo bax.
Haddii la iga horeeyo dee hala socdo, haddii kale waan ku yar socon lahaa yar.
Inankaa Yaasiin. Yaasiin, Yaasiin, Yaasiin mise Yaasmiin? Waa Yaasmiin, Yaasmiin.
Maya, si inanka inankan ku xigiisa tii walaal.
Waaye, ku soco. Waaye, way ku siisay, way ku siisay.
Ha, may, waan idin salaamayaa dhammaantiin aadan, aad baan idin salaamayaa inta meesha ku jirtay, intiina dhegaysanaysaba.
Dhiigga inagu yar kacsan ilaa xalay.
Dee maxaa waxbaa soo kordhay cusub?
Dee annagu horta dee waa tii ilaa xalayba nalahaa guura oo intii baaba na diirsay.
Maya, anu waxaan ka yaabay dadku meelo gaagaaban bay ka fikirayaanoo intaynu halkaa ka fikirayno weligeen guulaysan mayno. Laakiin anu waxaan aad ula yaabay miidiyaha.
Dee waa arrin kale Meeshan mishin kalaa lagu qarinaya, dadku ma oga dee.
Dee maya, inaadan waxbaan kuu sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa caqligu qofku waa inuu shaqeeyo. Qof kasta oo waxa weeye reer Somaliland amba meesha alxajaalle ka qaba. Iminka anigu waxaan arkayay inan yar oo show dhigaysa oo xildhibaankeenii iyo kii ahaa agaasimihii madaxtooyada ee dee waxa weeye ahaydba in buuqasho iyo waxa weeye ballan loo qabsado aragtidiisa, inuu inan yar ka hadluu meel soo fadhiisto, abwaano, shacab.
Oo miyuu ka hadlay?
Qof magac leh.
Maniirkii baa isna ka hadlay.
Soo kii kala qaqabanayay labada abwaan sida ciyaalka.
Ma kan maanta ku dhex jiray buu ahaa? Dee malaahi wax heshiisii buu islahaa miya?
Dee mayana, dee may, dadka biniaadanku maaha inaad qiimo beeshid, maaha inaadan, waa inay dadku qiimo isku yeelaan dee. Waxaa ka qurux badan qadiyadeenna iyo sharafteenna maaragta. Waxaaba la sheegayay inuu yidhi Cira dee malaha waxa weye inta dambaa ka taalla Nairobi, showgaaban tegayaaba Cira laftigiisa yidhi baa lalaa. Weligay taasaa qoraal baa la wareejinayay, showga weligay baan tegina lalahaa, maanta oo showgaan tegayaa wuu yidhi. Wallaahi, wallaahi bilaahi, waa yaab. Marka waxaan idiin sheegayaa dadaal bay u baahan tahay, dadaalkana madaxiisi waa la bilaabay, insha Allah waynu guulaysan doonaa. Dadka ha iska ilaaliyaan xanafta iyo waxa weeye nin jeclaysiga iyo hadal yar baa lanaga yidhi. Imika halkan waxaa soo mid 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 waxaa la idhahdaa Dalmar, habeen walba halkaasuu taagayo, qoraal buu soo qoraa, kolba reerka la hadal hayuu dhaa, reerkaabaa meesha laga xaaqaya.
Waa markaan u bixiyey Khaatima Ibliis, waa markaan u bixiyey.
Haa, qola halkaasi maaragtay iyadoo weliba iska dhigaysa reeraha ayay wax soo qorayaan, moogtahay. Marka waxa weeye dee dowladda inaadeer waxa weeye xaqiiqada marka laga hadlo, dee annagu waanu ka rajo dhignay, dee ciddii dee rajo ka sugaysa iyaday u taallaa.
Waa xabad dhulbahanta oo waa
Intii qadiyadooda iyo sharaftooda iyo reernimadooda difaacaysa ee maanta inuun af iyo adin ku dagaalamasa iyo qoraal intay taal dee awoodaan, dee waan soo dhawaynaynaa. Dee qofkii rajo ka qabay war raadinaya, dee isagay u taallaa. Qofkii caqli lahaayee amba fayoobaa ama inta aan la taagin ku jiray, dee waxa weeyaan wuu dagaalamayaa maanta. Wallahi dagaal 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 culus baa socda oo ragii way dagaalamayaan oo waxa weeye dowladda waa la gilgilay, waa la gilgilay, waana rajaynaynaa inaynu guulaysanno insha Allah.
Walle ma la ma dagaal hoosaa socda oo gilgilay.
Aqoon-yahankii waddanka oo dhan way dagaalamayaan, haa, way dagaalamayaan oo caalamka oo dhan bay waraaqa loo qoray. Maad maqashay odaygeera Habar Jecle odhan jiray barobowsarka anaa qoray?
Ma odaygii daga dagi?
Dagi. Haddaba rag baa 100 barobowsar qoray maanta oo hambalyo badan u baahan in la hambalyeeyo.
Waan gartay, maasha Allah, waan garta.
Oo qirinqiir geliyey dowladda. Markaa waxa weeye
Dee barobowsaraday qoreen ma dowladday la hadleen mise dowladaha shisheeyaha bay yani qaabkee u
Dowladdana way la hadleen, dowladaha sheeyaa way u qoreen. Tii habeen hore doraad gilgishayaa qoray, dee dhalinyar reer Somalilandna qortee oo qaarna halkan kugu yimaadaane.
Ee maxay ahayd tii habeen hore wax gilgishaanan ogeyn be? Bal halkaa laftigeeda noo taabo. Dee waa kole.
Dee waa lagu dacweeyey, dowladdeenii baa la dacweeyo, shacabkii reer Somaliland baa dacweeyey.
Halkee laga dacweeyey markaa?
Dee dowladahoo dhan baa loo gudbiyey caalamka inay la shaqaynayso, ay u janjeedho Soomaaliya oo ay doonayso inay dalka khalkhal geliso.
Haye, oo de caalamku wax ma inoo qabanaya?
Dee kuma jirnaa la yidhi Shacabka shacabka reer Somaliland haddaanu nahay, waxa xukuumadayada cusubi waddo kuma jirnaa la yidhi.
Caalamku muxuu inoo qabanayaa haddayna
Dee dowladihii baa toos ula soo hadlay Somaliland danaynayay ama maalgashaday ama rajada ka qabay.
Waan gartaa. Waa arrintii Ingiriisku ka hadlay.
Ingiriis baa la hadlo, Maraykan baa la hadlo, intii danaynayso, Imaaraad oo cid walba ay ka hadashay waraaqihii ay qoreen dadka reer Somaliland.
Hay, armay kuwo kale adeegsadaano, kuwo kale wax qoraan markaa.
Oo
Dee kuwa xagga kale u adeegaya. Khadkii baa kaa xumaaday, xogogaalow, khadkii baa kaa xumaaday.
Haa, meel yaroo bilaaqadaan fadhiyaa, maad maqlaysaan hadda?
Ha, haddan ku maqlayna. Aqalka xagga kale u bedelo. Ha, haye.
Meel yaroo bilaaqadaan fadhiyaa. Waxaan idin idhi, xukuumaddeenu sidii wax loo intii wax la xidhiidhaysana dee iyadii baaba rabinba inay hagto.
War horta jay maaragtay, jay saddex habeen imika maan aragay, jay maaragta.
Dee jay halgankuu ku jiraan, dee jay iyo Cali Galoobal iyo Raage iyo waa ragga barobowsarada ugu khatarsan qoray weeyaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mee ha dagaalameena dee, waan garta.
Injineer Cabdi iyo waa ragga dagaalamo weeye, dee ka falceliya ummadda caalamka la sheekaysta weeye. Markaa waan hambalyeynayaa wallahi, waraaqahay qoreen, maasha Allah.
Baga baga ha shaqeeyeen. Keep going, keep going baanu leenahay, shaqeeyo baanu leenahay oo si waanu idin berber taagannahay. Ilaahay subxaana watacaala hay Somaliland kolleyba daacaddaa guulaysanaysa insha Allah. Somaliland daacaddaa guulaysanaysa, inta kale u shaqaynaysa, inta Somaliland jecel, inta Somaliland jecel baa guulaysan doonta.
Wallahi way dadaaleen hadday dowladdiiba cabsi geliyeen, way dadaaleen, rag badan baa dadaalay oo bulsho badan oo isku xidha.
Ma cabsatay? Ma cabsatay? Ma cabsatay dee Cali gal xogogaalow?
Way cabsato. Iminka waxay ka dadaalaysaaba inuu dilal damba dhaca iyo waxaa si cabsi bay ka qabtaa in iyada ma garanaysaa in loo hanjabo oo cunaqabatay in lagu qabto.
Haye, baga qodhe xirade. Haye, ma iyagana ha u diray?
Marka waa marka iyadoo Markaa dowladdan hadday joogi weydo, iyadoo barteeda fadhidaynu qabanaynaa wallahi, iyadoo dagaal dhacin ma soconaysa waxaani moogta.
Iyadana waraaqaha ha lagu diro. Wallahi Wallahi waa si wanaagsan dee, ma waa inay isdadaa.
Barakshal culus baa la saarayaa oo waxa weeye dhaqaalaha laga saarayaa oo waa la qabanayaa oo iyagoo indhacadoo laba qabiil islaynin baa la bedelayaa.
Mee waa si wanaagsan.
Hadday dalkooga difaaci waayaan, si toosaba loo bedelayaa inaad aragto.
Mee waa sax, waa sax, waa sax.
Iyadoo laba qof isku layn, qabiil aanaynu isku layn, dee bal dadka inan yar u soo wada baxay ee maalin walba qadiyadoodii iyo dhulkoogii ka hadli lahaa, dee ma annagaa waalan inaad waalan waan garan lahay.
Bal inaadeer Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa sida aad sheegaysee. Bal dadka inan yar waxa weeye u soo wada baxay, xildhibaano qaran oo inan yar u soo wada baxay oo dalkoodii difaaci lah oo aan dalkoodii difaacayn, ujeedaday leeyihiin maxay tahay? Midda kale, sowmaa haddaa haggaas in xiniyaha la qabto oo la jilciyo iyo inta qarannimada ku ad adag.
Dee me odaygii inta isagana waa la iska laalusho, waxaa la yidhi naga daadee inatu marti bay noo tahay, laakiin kolka horeba waxay ahayd kolka horaa laga fiirsadaa. Ma qurux badna qaran dhan iyo abwaano dhan inay inan yar ka hadlaan.
Dee may xitaa hadduu isagu inaad kaftan qoray, eg lagaba yaabe isagu wuxuu waa jeer aan lay guuriyo. Eg waa lala kaftami lahaa, laakiin ma in Hargeysa inta la isugu hanjabo la kala sheegtaa iman lahayd haddaan ujeedo lalahayn?
Dee Hargeysa yaa kala daa hadde, waxa weeye waxaas miinuyna taabta miyay tahay inaad aragto Hargeysa ma qofna qofka ma laha, waxa weeye waxaan waa khiyaali.
Eeg inaadeer Maya, eeg, horta waa inaad waxan fahantaa.
Waa mashruuc la soo qaatay Hargeysa. Waxa weeye Somaliland oo dhan baa wada degan, gaar ahaana waxaa degan reer Shaxe Saxaaq baa degan oo u badan.
Horta eeg, adiga laftigaagu xogogaalow. Horta xogogaalow, adigu wax fahan inaadeer. Hargeysa yes ma kala lahaa, laakiin dowladda laftigeeda hadalladan waa lagu xanuunjinaya, waa inaa wax fahantaan.
Eeg iyada laftigeeda haddii
Dee dowladdu waxaan iyadaa fidinaysaboo dadkan baa la kala fogeynayaa.
Waa run, taasaan been ahayn.
Waxaa la doonayaa qofna qof yuunu la hadlin. Miyaad aragtay nin Arab oo hadlaya intaa ummadi qayliyayso? Weli inta ummadi qayliyayso iyagaa ugu qaylo yaroo weli kamay hadal, may dagaalamin, reer may maagin, cid may maagin, laakiin waxa weeye lacag baa wax lagu muquuninayaa.
Waa run. Dee
Waa reerka ugu hadal yaree sharaf ka mudan reer Shax Isxaaq marka la idhaahdo. Dee waxa weeye Somaliland haddii la idhaahna dee sharaf bay naga mudayin iyagii
Sawkan abwaan.
Dee waa halkaa abwaani, waa halkaa inaad waa halkaa abwaane.
way difaaceen qarankan in la difaaco way ka aamuseen.
Reerka Arab ma dhacdhac badna wallahi. Somaliland way ka ceeblaayiin reerkaasi, dadka reer Somaliland iyo shacab iyo bahalba maaha reer.
May sharaf iyo karaamay leeyihiin oo odayaashoodii way xafideen ee qofku waxa weeye iminka maanta waxaa ku filan.
Inkastoo Runta markaynu ka hadallo, baraha bulshada kuwii ugu xayda badnaa maanta TikTok iyo Facebookyada Arab bay ahaayeen. 10 Araba oo 10 qol soo furtay oo reer caaya maanta anaa soo taagnaa, oo weliba raggii waaweynaa ee caanka ahaayee dee marka baraha bulshada loo eego ee wada Wada ji iyo jaqafse iyo kun wada magac oo nimanka meegaga dee nimanka meegaga qaataa ay ku kala wada caansan yihiin oo la yaqaana nimankii TikToka ka wada caanka ah.
Ha.
Wallaahi bilaahi tallaahi, cayday saaka bilaabeen bay ilaa maanta kamaba filayn Arabta ah. Cid kale baan ka
Ayagaa ugu darnaa, ayagaa ugu darnaa. Waa Samakaab ku la yidhaahdo, waa ku jaqafle la yidhaahdo.
Dee Samakaab inaar Samakaab Arab maaha.
Mayde Waa dee ma dadka qaaqlayaasha lagama qaato dee.
Waa waa Arab,
Eeg muhiimiyadda inaad waa odayaasha iyo dadka dalka jooga iyo suldaamada. Waa dadkaas suldaamadoodu way intaa la qaylaya iminka la iseeriyanaya intii kaambayga iyo 7da bilood ee dowladdu haysa midna joog male. Oday yar baa hadadli jiray oo ila meeraysan la odhan jiro, kiina dubkaa ka baxay, waa kaasaa dhowr jeer hadadli jiray berigii hore moogta. Kiina waa ti lalahaa uu xanuunsadu lahaa odaygii yaraayeen Cali Duulduuluu lahaa dubkii baa ka baxay. Marka odayaashooda iyo siyaasiyiintoodu macnaha reer Shax Isxaaq reerka u mudan ee xafiday afkoogii weeyaan ee ummaddaa is eryanaysa maalin walba qabiil ku hadlaysa. Suldaan halkaas soo fadhiisto reer caaya ma aragda. Anu beri waa kulka yar hadashiiye isku diray markii la is eryanayay ninkii muxuu ahaa ina moogay ayay mar laba suldaan iyo wax yara hadhadleen, laakiin intii ka dambeysay ma arag, horteedna ma arag. Oo kolley waxaan is iri waa reerka ugu karaamo badan ee weli ay dadnimadii kusii harsan tahay. Iminka dadkan kale waa la samaystay oo dee xukuumaddani waxa weeye kiish bay daba sidaa salaadiintii iyo intii ictisaam tahayd iyo ictisaamta laftigeega, iyadii laftigeega barh baa lacagtii bixinayo, iyagaa maalqabeena soo ma ogid oo dee madarasadihii iyo ganacsiyo badan oy leeyihiin iyo qaar jaamacadalah iyo ciiday ka badan yihiin. Marka reerkaasi waa sharaf iyo karaamay naga mudan yahay reer Shacshacaq marka la idhaa, laakiin qolada is eryanaysaa waa saddexda habrood weeyi moogta ee aan dhinaca la dhinacay u socdaan iyo waxay ka hadlayaan.
Maxaa Somaliland ku dayacantahay inaadir? Wallahi way ku dayacan.
Mayday waa saddexda habroodna de kolkii horeba waxaabay haayeen saddexdii laftigoodu iyagu dee halganka ku suntanaa, laakiin waxaad moodaa
Alla inaan ma Arabkaa lagaga suntana, ma Arabkaa lagaga suntana?
In la kala jebiyey.
Arabka cidinaha halgan kagama suntanayne, wayna wareeriyeen saddexda habrood.
Marka imika xukuumaddan yare waxay isleedahay dadka lacag baad ku waa dariiqii loo marayay waa la jebiyey haddeed wadadii waa la jeexay. Ha u baqina baasha.
Wallahi waa si wanaagsan haddii la shaqaynayo, waa si wanaagsan inaad in la shaqeeyo.
Isagoo le show baan tegayaa baa la qaban doonaa. Wallahi haddii waxaan ka bixi waayo, dalka amnigiisa ilaalin waayo, way hadli waayeen, wax kasta way sameeyeen. Bal nimanka bal caddee doraad buu hadlayay, dee waxu jawaabay miyaad aragtay? Adi imika hadalayseen doraad bay ahayd.
Maba jawaabaanba, miyay jawaabaanba haddii qof
Meeg caadi uu qaato wuxuu Somaliland dalkaygay ka mid tahay. Waxa marka difaacayay dalkeennii wadamada kale innakayna daneeya.
Inaadeer waxay ku mashquulayaan inay dadka isku diraan kuwa baraha bulshada jooga. Reerkan Habar Jeclaymka labada sannadood meegaga isku haysta, dee iyagaa isku diray horta, soo ma ogidin? Ee halkay isu soo galaan bay saa isu eryanaya ee iyagaa isku dira. Waxaan ogaaday anigu in qaar laga soo lacag siiyo baan ogaaday, hadebidkii lacagtooda laga soo bixiyo meeshan madaxtooyada.
Qaarba waagu markuu baryo yay soo istaadhaan iyagoo kala qaybinaya, dabeedna halkay soo gaadhaanba meelar baa laysku qabtaa. Waa madaxtooyaday ka socotaa.
Weliba imika intaynu aayar soconno, Xirsibaa iskii u yaaban, moogtahay? Tiim Xirsibaa ayaa yaaban weliba, oo isaga laftigiisu dee aan qarannimada u danaynayn, laakiin dantiisii markay halays gashay yaaban, moogta.
Maya, iyaga war dadkaas isagu dana gaaraba xisi iyo laga dulguuru inaadeer, waxba kama jiraan inaadeer, waxba maaha.
Marka imika Maxamuud bay iswataan.
Waxaynu Xirsi ku eedayno
Maxamuud iyo Maxamuud iyo waxaa iswataan iyo Kaah baa iswata, Kaah iyo waxaa iswataan Wadani, Kaah iyo waxaa iswata qolada madaxtooyada fadhida ayaan u jeedaa. Labada qole laynoo soo dhex maray iyo salaadiintoodii iyo ictisaamtoodii iyo kitaabkoogii waa labadaa weeyaan oo si toosa u wada socda. Marka wayaan baashu way toosaysaa ee shaksi lala hadlay iyo qof yaroo meel soo fadhiistay iyo inan reer ka hadashay iyo ku yidhi magaalada waxaasi waxyaalaha laynagu mashquulinay waa mashruuc dhanba, waa mashruuc dhan oo laga soo shaqaynayey 30 Sanoynu calan la rooraynay baa laga soo shaqaynayey inaynu waxaa ku mashquulno.
Dee mee gabadhan dowladda baa ka bixisay oo keensatay.
Marka waxaa moodmoodaa in tabcadii laynala helay madaxeygii. Dee weli waynu noolahay, laakiin wax badan baa inaga qaldan. Anu waxaan aaminsanahay dadku, anu maanta dhan waxaan isweydiinaya, haddaad Facebook saa u eegtid iyo TikTok, waa oday ka hadlaya inan yar, waa suldaan ka hadlaya inan yar, waa xildhibaan inan ka hadlaya, waa agaasimihii madaxtooyada inoo fadhiyey.
War bal degmo u sheergareeya degmo ilaa xalayta Degmo ima iman inantii degmo bal iigu sheergareeya.
Haa, ma way iman doontaaye. Dee waadeen Moris iyo baad ku istaadhaayo dadku, dee waxa weeye madax wareer bay ka qaadeen.
Alla Degmo kuma istaaro dadkuba degmo iyo markaan arko injineerka iyo iyagan iyo Cali iyo markaan iyaga keligood siiyo waaba igu wada xanaaqaan oo qof baad 3 saacadood siinaysaa qof kalada, waaba igu wada xanaaqaan.
Yaa Caabina waa salaamaya aniga u orday. Waxaan lahaa ninkaasi waa habeenkii dhaweyd doodiibuu dee igu soo maamuuso. Wuxuu lahaa dee aniguna waqtigaa iga dhacayay, moogta, habeen dhaweyd oo aad isla dawaqsanaydeen qolkii Iibaanna waan salaamayaa, Iibaan.
Qolkii. Hoostuu fadhiyaayo, hoostuu fadhiyaa iminka carsaago wallay ka tahiyo. Halkaasuu leeyahay qarankii baa la duminayaa ka leeyahay hadhow intuu meel tago.
Waa kuma?
Dee odaygii saaga hoostuu fadhiyaayo, qarankii la dumidaas hoosta dee hadhow odhanaya intuu meel kala tago.
Dee me isaga qarankaba waxaa kaga daranba hebel meega. Haddaad laba habeen inan siisid wuubu sanifayaaba. Haddaad laba habeen tiraad hebel baan siinayaa yara suga, isaguu baktiisan yahay. Bahalkiibuu caayaya Arabsiyo. Annaga waa kiina haystay Cali Galoobal, waa kii haystay Caabi, waa kii haystay.
Waryaa.
Marka waxa weeye waa nin isdoortay kelidii qofka bini'aadankiina.
Injineerka iyo China reer Xamar buu u yaqaanaa.
Haa, labadoodu waa isku luuqade.
Dee labada koonfur bay ku soo koreen, soo ma ogid?
Haa. Waa isku luuqad, moogtahay, weliba walaala la moodaa.
Dadka oo dhan baa usoo qora kuwani, waayo waa qadaad weyn. Anigu waan aqaanaa, hoostay ugu soo qoraan mo.
Marka waan aniguna dee waan seextay saddexdii iyo waxbay hayd xilligaad hadadlaysiino.
Alla alla, war de waynaga war waa de war awgiisa lama daaro. War waa adigana bal imka yaa inaga qabanayo, Ilaahay yaqaano waa kane. War imka bad baynu
Aaway?
War bad baynu gallay. War
Masaag baa soo dee soo qabo.
Dee sawnigan soo qabtay. War waan ku salaamay horta, cadow jabiyaan siinayaa, waan ku salaamayaa. Muud gal, muud gal, cadow jabiyaa in badan.
Haa.
War bal cadow, war cadow jabiya, cadow jabiya iyo inantaa Yaasmiin baan siinay. Alla caawa bad baan galay, walla awgiisa lama daaro.
War waan idin salaamay horta, waan idin salaamay.
War waa kaa qaad.
Dhammaantiin nimayow dhowr topic baa ka hadlayseen. Horta arrinkan daaha.
Inaan arrinkaa daaha inagadaa ka hadalayo, waan ku daalayba ilaa xalayto, ilaa
Dee dadka waad ka dhegaysanaysa, naga dhegayso annaga horin. Dadka waad ka dhegaysanaysa, naga dhegayso annaga.
Hayway.
Annagaa ugu xoogaga roon oo daaha la hadlayna, cudurba la hadlaynay.
Haya.
Kowdhe, dadka waad ka dhegaysa, dadka qaar ba hadalkooda ku maray inaan meel iska daynaa meesha.
Maya, waa hadal dee mee daahagaas waan soo afjarnay, mee ku soco waayahe.
Dee me xaqiiqadan hayn baan idin haya anigu.
Dee
Yaa daaha la hadlay?
Dee daaha wuxuu kaftamunun bay ahayd, maxaaba la hadalkeeda ku soco waayahe.
Maxaa serious bay arrintan ahayd? Maxaa serious ba kaa dhigay? Hargeysa lagu leeyahay ka baxay maliiday.
Haye.
Inan yar baa laga hadlay, inantu shaqadeeda baa inanta naga daaya, inan wax laga hadla waaba ceebba. Maxaa keenay Hargeysa ka baxa?
Waana isweydiisaan.
Kow.
Waay maalin kasta lagugu hajabaya Hargeysa melida ka baxa?
Dee miyaa leedin haddii laydila ka baxa, ka baxa? Dee maxaa idin dhigay idinka laftigiina Hargeysa? Waa laydinka gar joogaa.
Annagaa u samaynay oo u bilownay. Marka topic halkaasa kaga baxaya hadalkiisida. Horta niba horta intaas way kaftan adeertan maagi hayga cadhoona idinkuna. War horta nimada waxay mu muuqataa wixii aynu wada lahayn inaynu wada ilaalsan kari weynay. Hadalkaas guntaan laga taabtaa. Wixii aynu wada lahayn ma wada ilaashan karno, isku sina uma aragno. Wax badan baa degamsan. Dadkii waxa ugu daranba dadkii Hargeysa joogay, magaalada inta kale maaha, naftoodii bay u baqayaan. Imika inan Yurub ka qaylqaylin jirtay maanta xalay oo dhan gaadhaa lagu eryanayay.
Horta maxay tahay? Waan maqlaayay hadalkaasoo walba waxaan maqlaayay. Ma inantii ayaanba horta?
Haa, inanta ayaan baa la yidhahdaa. Mar maba anu waxaan bartay beri Gooja Cadda horta arki jiray.
Marka maxaa dhacay horta? Ila xali mar baan maqlay gaadhigeedii baa la jajabiyey, wax saas oo kale ah.
Gaarigeedii baa gaariiska horgay ku eryanaya oo waliba nambarkii wax walba la hayaa.
Arrintaa ma la hubaa mise waa iska sheeg?
Iyadiiba hadlaysaba gala meesheeda life soo gashay maanta. Nin laba nin waa la dilaa la sheegayaa, dadku qaarna waa been, laakiin waa la dilay baa
Dilinku waa been, inaad dilinku waa been
Oo ninka la leeyahay meeshuu yaallo waa been miya?
Dilinku gabadhii habeenkii dhaweed la dilay xod ka dambeeyo, dili ma dhicin.
Ah, laakiin unaan waxay u eeg tahay midaan u warrama, waxay u eeg tahay wixii inuu dib u soconno. Mayo saa xogaale waxa la sheegaya kale. Habeen hore ciidanka boolisku waxay qabteen laba gaari oo qabaala. Warkaan raadiya ma hubo, nin weyne odaya igu yidhi laba qabaal oo hub yaryar sara oo ugu weyn tahay, ugu yartahay baaskooladii, uguna weeye bikaam, laakiin hub yaryar oo buuxa oo la rabay Hargeysa in la soo geliyo. Meeshan dad kale iyo farsamo kala socota inaan ogeyn ama hanayna ku guda jiro.
Gaabuush waa gaabuush, war meesha gaabuush baa ka shaqaysanaya.
Haa, tii dawlad ahaydna iyadii baa dadkii isku diray. War balaan kula shaqaynaynu leenahay, iyadii baa ummadda kicinaysa.
Liibaan Haysanay ninka Liibaan dabadda usoo tuura, Liibaan ka yaabiyey weeye gaabuushe.
Laba war baa soo baxaya, deg deg u arki doontaan wiigan gudihiisa: in Gadar loo baxo iyo in Addis Ababa loo baxo. Labadaa mid baa deg deg u soo baxaysa.
Waayo Gadar baa loo baxayaa baan maqla.
Labadaa mid baa deg deg u soo baxaysa. Xasan Shiikhna waad arkayseen oo Ethiopia wuxuu ka yidhi waan soo gebagabeeyey, maantaan soo gebagabeeyey MOU-gii ayuu afkiisa ka sheegay.
Bal adigu arrimihii Maraykanka ka waran.
Arrimihii Maraykanku meel fiican bay inoo marayaan, taageerayaal badan bay helo. Jaynihii baa maalintii dhawato inoo hanjabay, taasaa xitaa Ingiriiska kicisay, Yurubiyaankii kicisay. Laakiin qadiyaddeena weli qadiyad baa hortaaganoo qadiyadda Falastiin iyo Yuhuud baa weli mar walba marka teena soo yar kacdaa tani wax ka yar kacayaanoo dib baa teena loo yar dhigayaa.
Waan gartay.
Intaasaa yar jirta, laakiin taageero wanaagsan baynu haynaa, ka biqin halkaa. Taageero aad u fiican. Office bay ka furanayaan Berbera, safaarad bay ka furanayaan Berbera. Waa iska waxba wax badan baa soo socda xagga Taiwanna way imanaysaa oo maraakiibta waa soo dhaqaaqdayba badda ilaalin lahayd iyo wixii la siinayey xaggaa ka ururin mayno. Laascaanoodina waa lagu kala yaacayaa, waa iska baaba'aysaa oo meesha Xasha Sheekh baa ku shaqaystayoo iyaga laftoodii.
Oo horta meesha Maanta maxaa ka soo oo nimankiisoo kuwii u ogolaaday wax walba?
Naa waxba uma ogolaa, dhegaysani. 25 qaatay ku idhahday, ina diiday.
No, waar waatay yidhahdeen 50-50.
Mee diiday, laga diid.
Ma haddana?
Haa, ninkii abwaanka la yidhahdo maaragtay wuxuu yidhi anaa madaxweyne doonaya.
Ma dib bay ka kacday arrintii?
Dib bay ka kacday, maantay war haya.
Haye.
Maanta isku kacee, qayladooda maanta dhacday.
Waan garta.
Guddii dhexdhexaadinaysa ku kala kacday, gacan bay gaadhay.
Haye.
Horta nimanka waxay taageen 50-50, 50-50. Markii laga soo degay ninkii Warsangeli wixii anu madaxweyne rabaa hadda. Dabeedna waxaa lagu yidhi aduu madaxweyne noqon maysid, nin reer Khaatuma imka noqonaya ka dambe cidi kula tartamaysa. Wuu diiday.
Duuliyow Bal soo qabso. Haye.
Wuu diiday, waaba ka degay, anaa ka degay.
Haye.
Warkaasi ay soo gaadhaya. Nimankii horta meeshii dhibaata weyn baa ka dhacday oo Xasan Sheekh nimankan ul buu ka dhiganayay, xitaa maamul goboleedu ma hayne. Gaalkacyana kici, Dashiishe kici, qoryihii kale ku kici, meeshii Puntland oo dabka inaga nagu sheegsmaa iyadii kala daadanaysaa. Cumar Maxamuud miyaala kuwa Gaalkacyo dega ayaa imika kacsan oo la xildhibaanada toos baan u qaadanaynaa, Puntland nooma doorsa, annagaa doorano kaxaysana qabilaan. Biciidyahankii baa le, kuwii kalaa le, waxba wax noocaasaa socda.
Haye, bal yarka Dhulbahanta.
Laakiin inagu teenanaynu ka hadlaynaa oo hagaajisanaynaa, waxba inagama gelin kuwaas wixii isku baahaye. Teenan ayaynu hagaajisanaynaa. Nimayow, anigu indhahaan arko dowladdan iyadaa dadka isku daraysa, Iyadaana iskeed dalkan u duminaysa, bal dalka inoo ilaaliya, waana ka baxay.
Waay, aad baad mahadsantahay. Bal Duuliya yara siniya. Duuliyow, bal soo dhawow. Bal arrintii ka waran shirkii sababtay xalay?
Soodigii lahaa Haashim iyo ku xig soodigii igu lahaa.
Inaar bal haa isug inankaas.
Haddana miyaad isbedeshay haddana?
Inaan waan ku siinaya, yara sug inankaa laba saddex kelmadood baan wax warar guud buu isiiyaa oo de meesha.
Wallahi waa yaab, wallahi waa yaab. Ilaahow qolna lagu ilaaliya noo samee.
Ha, mee waad samaysan kartaa. Inan baa
Adu saagow maxaad qabataa?
Dee inaan duuliyaha laga qalindaariyo please, imika isu murxsaninayo.
Ilaa habeenkii rag baa la ilaaliyaa waad leedahay. Bal wuxuu ka hadla iyo qaranku difaaca iyo cidduu difaaca ninkaasi.
Anigu inaan qashaabaan caawa rabaaye inantaan kaaga xishoonaya.
Ilaahay bartaha ka sheego ninkaasi waxa weeye nacaska ah ee
Dee inaan inaan maxaad noo qalindaaraysaa? Ninkaa Dhulbaantaan waraysanayna, naga gala muudka imika idinku ha noo muuqmuuqanine. Duuliyow, bal soo dhawaa. Waa meesha 50-50gii ka waran, miyay isbedeshay?
Xaaway, markaa maanaa ku xigaya mise
Adaa ku xigayee muud gal. Inantii way iga cadhootay, inan Yaasmiin baa saarayd, laakiin way iga cadhootay. Adaa ku xigi dooneen.
Maya, maya, waan ku sugaya, laakiin soo gaagaabiya dhade way.
Warniyo nin weyn baa tahay, aflagaadada jooji, Haashinow.
Dee inaan haay, miyaad iga qastaa adiguna?
Meeshan waxa weeye nin walba waxa weeye Itaalkiis iyo qarankaasuu usoo fadhiistaaye.
Horta miyaad iga qastaa adiguna xogaan?
Aqoonna ma lihid, caqlina ma lihid.
Inaan iga daaya agmankan iyo
Nin waxaa tahay hunguri ku difaaca.
Dee inaan naga daa haddaba, dee naga daa, waad gar daran tahay inaad eere. Dee inaan waad gar daran tahay, naga jooji haddaba. Inaan warab ha igu bilaabin, Ilaahay ka cabso inaad eer. Anigu idinma garnaqi karo labadiinaba inaan idin
Maalin walba qolkaan isku qabsanine, aamusa inaad irto xogaan.
Inaan iga xishooda, please, orda qolkaa
Maya, maya, anaa idinka degay inaad
Ma ha degine, aamuyo aragtidaada dhiibo.
Dee inaan inankaa yaran bal inankaa Dhulbahantay wax ma weydiiyaa?
Aamuyo inaad aragtidaada
Nimankani warab badana. War bal Duuliyo, miyaadan maqlaynin wax? Dee soo baxa.
Inaan waan ku maqlayaa, buuqaa bataa inaan xaway. Horta waad ogtahay isbuucan oo dhan xog rasmi aan ku siinayo wixii jira meesha.
Waa run.
Inaan iminka ninbaa warbixin halkan ka jeedinaya hortay. Dee ninkan waxaynu arkaynaa hal daqiiqad gudaheed buu marna Gaalkacyo ka sheekeynaya, marna Laasacaanood, marna Maraykan, marna Somaliland.
Iska daayo adigu kaasoo, bal adigu waxaad war hayso keen.
Anugu dee horta waxaa runtaayoo netkaa baan ku siiyaa.
Waa run.
Bini aadam baan ahay oo malaa'ig baa galbiga garbahayga saar, ma garanaysaa?
Waan garta.
Anad ma la ictiraafay, Duuliyow?
Inaa shirkii berri baa lasoo gabagabeynaya, sidiisaba berri buu soo xirmayaa shirkii. Waxay beryahan waxa weeye jilbaha laysu aastay, waa laysku jabay, waxay ahaataba waa la heshiiyey. Nimankii reer Sanaagna waa la qanciyey. Waxay ku qanceen 35 xildhibaan inay qaataan. Shan iyo balaas 45 waa imisa? 80 xildhibaan. Heshiisku taas ku noqday.
Maxay ahaayeen?
Annagoo dee waad arkaysa beesha reer Yonis, annagoo xuquuqdeydii SSC iyo
Oo iyo ahayd markaa reer Yooniskaasi?
Dee reer Yonis waxa weeye, reer Yonis waxa weeye qololyaa reer Sheekh Aba Yonis baa jira, ma garanaysaa?
Oo waa Abayooniskii Sheekh Abayoonida, waan garta.
Waaban yaa, waxaan idhi war odayaashan faraha weyn.
Marka anyway, hawshaas way isku dhammaatay oo meel wanaagsan bay idiin maraysaa.
Inaan caawo dabaaldeg baa socdaba, qabanqaabada shirki berri waa lasoo xirayaa. Waxaa loo gudbiyaa ii sheeg waxa la yidhaahdo dhammaystirkii.
Arrintii Ingiriisku ka hadlay ka waran?
Ingiriiskan annaga Ingiriis col baan lanahayba. Nin waxaa la yidhi col aan la tahay hadduu ku caaya walba col baa ahay Ingiriis anagu baan
Marka idinku loo joojin maayo.
Ingiriis qolkaagan baan ka maqalnaba. Ingiriis iyo Etoobiyaan iyo idinkaa wax weyn idin leeyihiinba waxaas annaga wax weyn.
Way Aad baad u mahadsantahay haddaba, aad iyo aad.
Dowladda Shiinaha quwadda adduunka ahayd baana garab taagan, waxaas bireeg uma qabano. Waan salaamaya.
Ha, waay, maya, waa dowladdii dhisantay anyway.
War bal anigu saaga u soo dhawow, laakiin totally please bilasxaanakum, anigu ma rabo inaa halkan ku yooyootantaan arrimaha kale iyo wararka adduunka iyo wixii jira. Qofna topigiisa ha raacin. Haddii aad war hayso iyo wixii jira iyo annagu dowladdii dhaliilaan u hayna waanu usoo jeedinay. Haddaad adigu wax ka daafacayso, soo dhawow. Qof inaad ka saag inaad ninka la yidhahdo Xoggaal hadalkiisii daba raacdo iyo inaad qof kale daba raacdo toonna looma baana. Aragtidaada iyo Somaliland iyo howlaha geeska ka hadal. Waad mahadsantaa. Please, anigu idinma kala celin karo. Haddaa wada hadashaan labadiina dhulkaan idin dhigay.
Ha, okay, waa si wanaagsan weeyaan. Arrimaha guud baynu ka wadi doonaa, waanad ii sii daradaar warisay.
Beegsio, maxaad soo qoraysaa? Please, qolka ayaa naga waalin waalin. Dee soo qabso Beegsio, ma garanaya waxaad soo qoraysay. Ku soco. Maxaa baa lala hadlayaa? Male waa Haashin qofka lale qolkaa naga waalin.
Okay, bal waayahay.
Haashimow, hal su-aalan ku weydiinaya. Shaki inaad oday Cabdulaahi Cali Xayd haysan jiray.
Hormee gabay iminkaa la ii dhiibay, Goormaad su-aali weydiisay?
May Adaa hadlaya, anaa garasho ahaan qofaan ku garanaya ku moodaya. Ee oday Cabdulaahi Cali Xayd loonta hay'adda shaqaalaha mar haysan jiray bergi Cigaal, ma aabbahaaba mise adeerka?
Wareedha me garan iyo horta dee su-aasha ii dambeysiiyo.
May, su-aal maaha, aniga inaan ku garanayaan ku mooday. Yacni oday hay'adda shaqaalaha haysan jiray oo in Cali Xayd la oran jiray bergii in Cigaal, ma aabbahaaba mise adeerka?
Masha Allah, aqalka Dadkan iga aamusiin.
Waar Maxamed Muudgal, waar Maxamed Muudgal, saag waa cabasho badan yihiin, muud iska gal.
Ma inaan garanayo unban moodo, waan tuulinayay.
Ma iska Ma garanayso, qof garanayaaba ma yaqaana saaga, iska da, cidima ma garatee.
Ina Cali Xayd aniga ha ii soo hadal qaadin oo dee qof War aniga adiguna waad i garanaysaa, dadka meeshan joogo dhanna waa ay wada garanayaan, laakiin ina Cali Xayd inaad dee waa ujeedadaadu waxa weeyaan waan ku garanaya.
Sheegeen ninkan
Dee haddaad i garanayso soni, anigu halkan kamarada ka shitaa. Midda labaad, maasha Allah, walaal, microphone baad i siisay, aqalkana adaa maamulaya. Inaad dadka markaa microphoneka aad i siisay aad dee tiraahdo waar u daaya ayaa wanaagsan.
Dee inaad inanku su-aalba ku weydiiyo, su-aashu dhib male, dadka sota su-aasha la weydiiyo.
Dee qof ehelkayga ah muxuu soo hadal qaadaya marka uu odhanaya hebel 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 hebel?
Mee waa qalad, waa qalad. Okay.
Aniga muxuu dee wuu i garanayaaba oo reeri, wuu i garanayaaba qofkaan ahay, halkan uu iga arkay, dee anu miyaan isqariyaa?
Bes weeye, haddaba ku soco, inaad hore u soco, inaad hore u soco, waxba male inaad Nin dee nin siyaasi oo to siyaasi waa lagu dhacdhacayaa.
Okay. Okay, waayahay. Horta anigu waxyaabaha iminka adig tiriha soo hadal qaadin, sooba hadal qaadi maayo.
Adigu laakiin total qofna hadalkiisa haddaba raacin.
Hal arrin baan ka yara hal arrin baan rabaa inaan ka yara hadlo. Hal arrin baan rabaa inaan ka yara hadlo. Arrinta Cali Balcad ee welibana uu ka hadlayay injineerku in badan buu aad uga hadlay arrintaa, arrinta Cali Balcad.
Yarkaa Hawiyaa ka hadlay, waa Hawiya injineerku ye.
Arrinta Cali Balcad waynu aragnay, laakiin may ahayn arrin isaga waddankiisa khusaysa.
Kow.
Keliya wuxuu soo qoray waxay ahayd Etoobiya iyo Soomaaliya way heshiiyeen, arrintoodiina way dhammeeyeen. Bal hadda la soco oo habeenkaa Axadda ee waxa uu soo qorayey magaalada Gedo ciidamada Itoobiyaanku intay soo weerareen ayay welibana saldhiggii qabsadeen. Kolkaasaa ninka la yidhaahdo Abu Xaniifa, ninka la yidhaahdo ee saldhigga haysta, intay qabteen ayay maxbuus ahaan u hayaan, kamuu hadal. Ciidankii federaalka meeshaa joogayna way laayeen, isaga oo Xasan Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Cali Balcad ay Adisaabo ku sugan yihiin oo dhulkiisii ay Itoobiyaanku ay ku laynayaan, xitaa way la sugi kari waayeen intay soo dhoofayaan. Markaa taas oo kale run ahaantii waad mahadsanayd. Caawa waxaad ku tiri bilay jambal ay tahay waxa uu soo qoraya. Habeenka anigu waan la socday siyaasadda arrimaha dibadda, aad baan ula socdaa, qof aad iyo aad ula socda ayaan anigu ahay. Arrinta kale ee Qadar ee aad ka hadlaysay inaad lahaydeen confederation ayuu Cabdiraxmaan Cira saxeexay ama dowladdeennu ay saxeexday. War walaalayaal, dadkeenna reer Somaliland yaan maskaxdooda lagu ciyaarin. Maanta qofkii ugu sarreeyey waddanka ee ay shacabka Somaliland 65% ay ku doorteen muxuu ka faa'iidayaa hadduu confederation uu qaato?
Midda labaad, meeshaasi miyay tahaba meel confederation la qaadan karo?
Isaagow, su-aalaha ma lagu weydiin karaa?
Waxyaabaha qaar Dee walaal, horta su-aasha iga yara daayo intaa dhammaystirta. Bilaahi Calaykum.
Waay, ku soco. Ku soco, waay, ku soco.
Bilaahi calaykum, xaawaay, waxyaabaha qaar oo kale waa inaynu caqligeenna in la waa inagaa la inacaayaya, inagaa la inacaayaya. Adigoo aqalkan haystaa lagu caayaya. Marka lagu yidhaahdo qofkii madaxda ku hayo kursigii ugu sarreeyey fadhiyey ayaa soo qaatay federaal soo qaatay, bal qofkaasi muxuu ka faa'iidayaa? Bal kursigii ugu sarreeyey Somaliland baa uu la fadhiisiiyey, halkaasuu ka taliyaa, ummadda lixda gobol degan buu uu xukumaa.
Dee adigu maxaad ku caddaynaysaa inaanu soo qaado?
Haddii la yidhaahdo
Inta inaanu soo qaadan maxaad ku caddaynaysaa, Haashimow? Innaga aan isu kaya xijin caawobay aan madaxa goynaysaa.
War dee odaygii Xamse War bal Xamse u yara kaadimiye.
Dee caddayn noo sheeg in adeer wuu soo qaatay, annaga og.
Xamsow, bal muud ka gal, muud ka gal, ma jirte.
Dee odayaasha qolka iga yara aamusiye.
Ninkii saag baryahan wuu kacsan yahay. Muud gal, muud gal, waaba
Annaga xalan baan u jeedin anugu.
Odayaasha qolka iga yara aamusiye. Wareer dee anigu nin siyaasi ah.
xalan Xalanu ka sheekaynay.
Wadan mare, idinku siyaasiyiin ma tiidina, siyaasiga muud ka gala.
Wallaahi baa waxba inaanu sheegayn, bal waa kasaa caddeeyo.
Dee markaa waa yahay haddaad buuq
Delma, wallahi saagna waa dabeecad xun iyo muud ka gala, please.
Maya, aniga laftayga muud waa geli karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waxyaabaha qaar oo kale yaan inaga la inacaayin. Eg, maasha Allah, anigu dowladda waa taageersanahay, siyaasi ahaanna waa u taageeraa, waxyaabahay ku khaldan tahayna waan sheegaa. Qof caawa igala intuu soo jeediyo eedaymo dowladda uu u soo jeediyo waan ka difaaci karaa, laakiin idinka
Maya, eeg, ha ka difaacin, laakiin eedeynaha eeg, eedaha dowladda loo soo jeedinayo.
Waxyaabaha qaar oo kale maasha Allah, walaal, intaa bal waaba tadda imika laygu qayliyey aan kaba degayo.
Maya, ha ka degin, ku soco.
Waxyaabaha maya, waaban kaba degayaaye, idinku marmarka qaar dowladdeena
Hayaha, maasha Allah, ninkan marka su'aalaha la weydiiyo
Inaa ninka ka aamusa haddaba, saag ma jecla in su'aala la weydiiyo, please ka aamusa.
Dee Xamsow, kaama soo dhexgela, ha iga soo dhexgelin.
Xamsow, bal u daayo.
Soo maaha inay sheekadu kharibanto markaa la yidhaahdo way ismaageen labadoodaba hala dejiyo.
Inaa Xamsow bal u daayo. Xamsow, u daayo, marka dambe aynu su'aalaha weydiinaynaa. Qof walba su'aashaada soo diyaarso, waynu weydiin doonaa.
Soo diyaarso qof walooba, aniga xitaa qofkii dood
Dee ina adeer, maasha Allah, ninkana dulqaad ha yeesho, dulqaad yeelanayo waxaan
Horta heedhaha nin idinku laftigun waa dhib badan.
Ma annagu waanu kaaga degi, waanu ka degibe eedda dulqaad ha yeeshatee.
Inaan anigu dulqaadka dadka ma sameeyo, Ilaahay ma taqaanaan, muudka ninkaa ka gala.
Ninkana ilbaxda idii buu sheeganayaabe, maanu nin ilbaxoo reer Nuux Ismaaciil reer Axmed ahayn oo aqoonyahan iyo siyaasi la sheeganaya, waar dee dulqaad yeelo.
Dee inaadeer anagu nagama Dee inaan muudka gala haddaba, hay dhibine ee inaan muran baa ii soo kordhisaa nimankeenani. War ku soco, saago.
Maasha Allah, eeg, marka qofku uu ka soo baxo muurka waxaa la rabaa markaa in aanu muranno, kadibna aad tirahdo labadaba waa dejinaya. Aniguna arrintaa ma raba in la sameeyo. Qofkii raba inuu igala doodo dee waxyaabaha qaar oo kale waa qancin karaya, laakiin hadalkayga yaan layga dhexgelin. Welibana hadday noqoto doodaha aad adag ee dowladda lagu difaacayo, anigu qayb baan ka noqon karaa, welibana qof walba waddo cad oo bannaana baan marin karaa, toobiyahaasaan ku toosin karaa. So laakiin arrimaha qaar oo kale markaynu ka sheekaynayno, dee qofku inuu disna doodiisa la yimaado ma wanaagsan, inuu muran bilaabo ma aha. Okay, intaa aynu ka soo noqonno arrinta, arrintaa ma kusoo gebagabeeya arrintaa inantaa dee fanaanada ah mise asxaabtu way rabtaa? Odayaasha qolkaaba dee waaba kuwan isoo weeraray. Arrintaa ma kusoo gebagabeeya, maasha Allah?
Arrinta inanta fanaanada ah, horta su'aalaha anaa weydiinaya, saag.
Inantaa fanaanada oo keliyuun baan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Inantaa fanaanada ah waxaan arkayey horta dhowr qof.
Su-aalaha Weydiinina saag ee dooda uu dowladda ku difaacayo, qofkii ka jawaabaya ha ka jawaabo, haddii kale anaa ka jawaabaya wixii dowladda eeda noo hayo.
Iyo adiga arrintaada ka bax baa laygu xogogaalo. War xogogaalo maad u kaadin, war hoy joog.
Waaye inaad
Maya, anu adaan kuu toosinayaa, anu adaan kuu toosinaya, diidanahay, ma fahanti?
Maasha Allah, ku ilaalinaysa meesha Weydiine maasha Allah, meesha
Dadkan kaasoo dhex galayaan diidanahay.
Meesha anagu waanu
Dowladda waxaanu ku dhaliilananu kuu sheegaynaa iyadoo tafaqyatiran oo saxa.
Waa anigu wax kasta diyaar baanu ahay. Dowladda wixii ay ku qaldan tahay halkan marnaba anigu, maasha Allah baa iga markhaatiyo, halkan anigu 10 jeer aan ka dhaliilay, laakiin markaan arko waxyaabo aan u qalmin.
Cararin waaye, ha cararin waaye, dee ha cararin, ha cararin waaye, fadhi.
War anigu qof carara mayhi, Xamse way u yara kaadin.
Horta haddaad dununucdaan idinkaa doonaya inuu cararo, hadalkiiba ka bixi maysaan.
Dee walaal, waa arrintaa weyn. Arrintaa waxaan ka hadlay ee hablihii halkan ka hadlayey. Horta Habar Jeclo waa reer Somaliland, Waana dad waddanka welibana muwaadiniin ku ah oo meelo waaweyn ka haysta. Magaalada Hargeysana looma sheegan karo. Ismaaciil Caga Yare ayuu ahaa ninkii ka soo baxay 2012-kii, anaana abtigii ah. Ina Wadaad Yare ayaa dhashay, anaa abtigii ah. Ninkii ka soo baxay Ismaaciil Caga Yaruu ahaa ee golaha deegaanka ee Hargeysa ku jiray, golaha deegaanka ee Hargeysa.
Maanta raalli hada.
Waa balow yara kaadi. Cibaade Yuusuf Wadaad Yare ayaa dhashay. Ismaaciil Caga Yare nin waliba waa yaqaanaa golaha deegaanka ee
Oo ciidan garaha miyaa mise Sacad Muuse?
War Maxamedow, soo dhowow. Suldaan odaygina waa ka dee war qaska iga daaya niyo.
Waay waay, dee mar boqol la xoqolaa noo sheegataa.
Soo dhowow, Suldaan.
War isaga qoladiisa kama hadlaya inaad muud gala.
Laakiin caawa Ay, ay, waay.
Waxyaabaha maaragtay marmarka qaar oo kale qaladka ah ummadeennii, waxyaabaha lagu soo dhex tuurayo oo dadka qaar baa xitaa waxyaabahan ay idinku soo dhex tuurayaan. Habar Jeclaal Twin Towersku maanta Jigjiga Yar bay ka dhisan yihiin. 2016 baa la dhisay Twin Towerska, bahlihii loogu magac daray halkaasay ka dhisan yihiin.
Ay, Sakariya maxaa u tuurtay?
Ee Gadeera uu lahaa.
Sakariya su-aalahan weydiin lahaa. Sakariya iga tuuray. Bal ku soco. Sakariya inaa iga tuurtaan may ahayn.
War heedhaha maan lay maqlayn aniga?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Arrintaana intaasaan kaga baxay, su-aalihiina soo soo kooba.
Maxamedow, maan ogeyna muud gala, qof kalaa ku soo tuuray, waan kusoo qaban doonaa. Haye.
Mar waa kan kiibaad xitaa soo qabatay, Sakariye Saajine ibirkii.
Naga daaya, way tuurayaan. Inuu naga daaya dadkeena. Waa tuura baa nagala taga. Naga taga horta.
Huwa tiyad baa kala xanaaqaysa, ka waran.
Dee maya, anigu Sakariya Saajin su-aalaan weydiinaya, hadalku ka hadlay, kula hadlay daahagaasi. Ii daaya dadka tuurayo. New dadkan waa maxay?
Muudka galaniyow.
Dee adminka ka ururi adigu haddaanaad waxaaga u madax bannaanaanay.
Maxaanu madax banaanaa? Dad aanu wada anagu wada boqorray baa dadkii wada dhulka la dhacaya. War saagow inaad Sakariya Saajin igu yara qaato isuga. Saagow, inaadan waxaan ku su'aalayaa, xukuumadda aad baad u taageertaa. Okay, waay Sakariya Saajin oo inaadan iska tag, because anigu ma ku handal garayn karo, ma qolkana ma maamuliba karaba totally. Saafi 10 qof baan u dhiibay maadaama
Qofka waad garanaysaa, qofka ka qabo qofka.
Gabadha
Isagu isa tuuraya.
Maya, Maxamed baa tuuraya oo la tuuray, waan garanaya waa Maxamed, laakiin dee Maxamed ima ixtiraamay, aniguna ma tuurin Maxamed.
Alla Maxamed oo ixtiraamtay gabadha u daa.
Maxamed ka daa ku dhe, Maxamed ka daa.
Ma iska daaya, ha iska, isagu waa joogay, iska daa, iska daa.
Gabadha dee Maxamed.
May, ma tuurayo wallahi.
Dee maya, ninka hala toojar gareeyo.
May, anaa uga degaya, maasha Allah, soo qab, soo qaba, anaa uga degaya, su-aalahaaga weydii, anaa uga degaya.
Anaa wax badan joogo uga degaye.
Waaya, war ku ixtiraama gabadha.
Anigaaba lay tuuray, maxaa tuura anigu? Wallahi anaa lay tuuray be.
2 daqiiqo, 2 daqiiqo anaa
Ilmaha muudka kala gala, ilmaha muudka kala gala. Saagow, inaad waxaan ku weydiinaynaa, xukuumadda inaad taageerto waad sheegtay. Cali Balcad horta anigu maan soo akhriyin mana dhegaysanin, laakiin arrimo dee Somaliland qarannimadeeda uu leeyahay xukuumadana waanu isku ogeyn ayuu ka hadlay qoraalkiisu, oo uu yidhi wixii Somaliland loohan jiray waana lasoo gebagabeeyey, waxaana lagu wada hadlayaa Qadar. Eeg hadda waxaa tiri wax Somaliland khuseeya kama hadlin. Arrintaa dadkaa kaa weydiin doona, waanaad uga jawaabi doontaa. Xukuumadda aad baad u taageertaa. Okay, anigu waxaan ku weydiinayaa arrintaa inantani waa inan Somaliland darada, ama xafladda ha qabsato ama yay qabsan. Xukuumaddu eedma ku leedahay 10 qof oo qaar xildhibaana yihiin ayaa ka soo jawaabay oo u soo jawaabay abwaankii, isagu ama dhab ha ka ahaato ama kaftan ha ka ahaato, waxay doontaba ha ka ahaato, kaba soo qaad nin qaldamay oo qalad galay. Dadka u soo jawaabay ee xildhibaanada ah iyo kuwa kale ee loo tirinayo weliba dhinacii dowladda, weliba hayb ahaana la reerka ah, weliba qaarkood leeyihiin dhab libaax bay ku fadhida Hargeysa anaa leh. Arrintaasi dee maxaad miyaad iskaraacda, miyaad iskaraacday? Saagow, soo noqo. Waxaynu arkaynay Hargeysa waa caasimadii Somaliland ilaa iyo maanta iyo maalintii Somaliland la aasaasay. Sakariya habar mudigal, ilaa iyo maanta iyo maalintii Somaliland la aasaasay lama arag caasimadda Somaliland oo la kala sheegto ama gobolada Somaliland oo la kala sheegto cidi laabta u garaacato. Meesha Soomaaliyaynu ku naqaanay ciyaar xamaraan hee, anaa ciyaal xamaree, anaa xamarle iyo saas oo kale ay waxyaabahaasi ka dhici jireen, iyo ciyaalo fay cali baan ahay, ciyaal fatood baan ahay. Okay, waxa dhacday in Hargeysa laysugu mareexaaneeyey Oo shan lix nin oo qaar xasaanad leeyihiin ay hadda Daahagaas kaba soo qaad inuu qaldamay u soo jawaabeen Daahagaas. Ilaa iyo hadda dowladda Somaliland kamay hadlin. Miyaan Mareexaan iyo reer Diini laysugu ahayn xukuumaddii Somaliland? Maxay arrintaa wax uga qaban weyday? Maxay haddee biidikay qoraal u qori weyday? Maxay u odhan weyday caasimadda cidimale, cidina ma sheegan karto, qof afkeeda ku hadli karaana ma jiro? Maxay arrimaha xukuumadda uga hadli weyday haddaynan iyadu riixaynin? Baltaaka anigu ta aan dadka kalena arrimaha ay kuweydiinayaan su-aashooda jawaab.
Okay, ma ka jawaaba markaa? Waayo intaa ma ka Jawaabaa? Waa laba su-aalood baad i weydiisay, arrinta Cali Balcad iyo arrintan inanta fanaanada abaad i weydiisay. Labadana waan kaaga jawaabaya. Cali Balcad Twitterkiisa Axaddii waynu aragnay. Keliya wuxuu ka hadlay uun Soomaaliya iyo Etoobiya way heshiiyeen, wixii arrimaha maamul goboleedyada ku saabsanna waxaa lagaga hadli doonaa Qadar. Dee waxaas waa iska jambal, waa wuxuu isagu afkiisa ka yidhi. Isaga iyo madaxweynihiisii oo jooga Addis Ababa dhexdeeda ayaa inta Geda lasoo weeraray, welibana waddankiisii lasoo farageliyo saldhiggii xitaa Geda la
Iyo isaga wadankiisa inama khusayso.
Yara sug walaal, dee ha iga soo dhex geline, ilan su-aal baad i weydiisaye. Ninkaasi waxa weeyaan nin isagu arrimaha Etoobiya iyo Soomaaliya uun ka hadlay. Innaga teenu meel bay inoo taallaa. Wax allayaala wax Qadar oo wada hadallo aynu kaga hadallayna ma jirto, madaxdeennuna meel ay noogu caddaysay ma jirto.
Halkii dee ma joogaya Sakariya.
Cabdiraxmaanna Arrinta Daahagaas waa u soo socdaa, u kaadi. Cabdiraxmaanna iyo qof Somaliland madax ka ahoo la doortayna arrintaa kuma dhici karo. Wuxuu ku doorsanayaana ma jirto, isagoo kursigii ugu sarreeyey fadhiya. Taa halkaasaan kaga baxay. Tan inanta fanaanada ah, Daahagaas waa run, waynu aragnay isagoo intuu wax soo qoray yidhi gabadhani waa gabadhii inagu wiirsanayso, caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa ahayd. Daahagaas nin la yidhaahdo, nin welibana waxaa la yidhaahdaa Abwaanjiheeye, waa ninkaad sheegaysaa, xildhibaankan hadlay ina la yidhaahdo
Inagu wuxuu yidhi saraar baad ka timi, wuxuu yidhi Wuxuu yidhi
May. Inaguun wuxuu yidhi welibana annagu saaxiib baanu nahay oo ninkan kooxdiisa Yara sug walaal, waan dhegaystay inta hadalimuu dhaafin aniga.
Kee yidhi saaxiib, kee yidhi saaxiib baanu nahay?
Xildhibaanka sida khaldan u hadlay ee yidhi anagaa magaaladan le cid u diidi kartaana ma jirta, waa Abwaanjiheeye, haddaad rabto kelmadda saxda ah. Laakiin Khadar Guun wuxuu yidhi-
Khadar Guun muxuu yidhi? Khadar Guunna muxuu yidhi?
Dee Khadar Guun wuxuu yidhi inantani waa inan reer Somalilandna, iyadu Laascaanood bay ka timid, adiguna waxaad ka timid dee Ceerigaabaad ka timid.
Okay, ii kaadi, halkaa isu kay taag.
Markaa
Bal horta halkaa isu kay taag saagow. Isagoo xildhibaana ee waxaa jirta hadal, waxa la hadal aan kugu wacnay, waxa la hadal aan adiga kugu wacnayn oo in adeerkaa kugu wacan baa jira. Hadalkaa isagu maadaama uu xildhibaan yahay oo xasaanad leeyahay, isaga iyo Jiheeyatoonna hadalladaa ay yidhaahdeen miyay ku wanaagsanayd adigu meel heblaayaad ka timi? Waaba xildhibaan xasaanad leh, inuu dadka u kala abtiriyo isaga maxaaba keenaya? Isagu hadalkiisu waxa weeye, waa afreebu ku hadli karaa.
Walaal heedhe, maasha Allah, Bali dhegeyso horta.
Ma af reer buu ku hadlay?
Anigu gobolka Hargeysa ka imid soo maaha.
Ma af xildhibaan? Bal horta ii kaadi, ma af reer buu ku hadlay? Ma af xildhibaan buu ku hadlay? Isagu afkee buu ku hadlay? Bal marka ugu horeysa.
Maya, eeg walaal, anigu iminka gobolka Hargeysaan ka imid, iyadoo waxay ka timid gobolka Sool bay ka Marka miyaanan wadankii u sinayn?
War iska daa. War heedhe, dhegayso, Hargeysa macaasimad baa
Midda labaad, dee horta hadalkaan
Horta Nabi Maxamed ku sal, horta Nabi Maxamed ku sali saagow, Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Maxamed wa ala en Hargeysa ma caasimad baa mise qof Maya, no, anigu qool baan qofka geliyaa marka aan ku hayo.
Calayhi salaatu wassalaam. Walaal, hadal ba ima ogolida, maxaa markaa?
Hargeysa ma caasimad baa? Ma meel la yidhahdo anaa ka imi ba, mise waa caasimadii Somaliland?
Ninka Jiheeye la yidhaahdo ayuu ahaa ninkii yidhi car waa ninka u diidaa, Abwaan Jiheeye weeyaan. Waa nin Araba.
Isaga Jiheeye laftigiisa dowladdu maxay ka qabatay? Bal ika Jiheeye maxay ka qabatay dowladdu?
Daahagaas 30kii sane u dambeysay reer Hargeysa u ahaa ee Muyunika iska celiyuu ku yidhaahdo waryaa maxaad sheegaysaa?
War heedhe, war heedhe, Eeg hadda, eeg hadda, bal eeg dadkeenu.
Bal eeg walaal, maasha Allah, horta hadalka ii ogolow.
Markay geela- anigu eeg, Anigu markaan geela u heeso gorayaha u heeso.
Nin baa nin la hadlay ninkaas ninka iska celiye markaa.
War heedhe, ninka Eeg, warsaagow, ninka nin lama hadlina, 10 nin baa la hadlay oo weliba shan lix nin isku reer
Walaal, markaa si kalaad arrintii u wadaay. Hadalka xitaa ima ogolidba.
Shan de maya De maya, eeg, ma kuu tiriya ragga la hadlay daahagaas? Waxaa eeg hadda, shan lix nin oo wada Garxajisa baa la hadlay. Waxaa la hadlay Sakariya Saajin, waxaa la hadlay BK, waxaa la hadlay Khadar Guun, waxaa la hadlay Bal kuwii kalena iisoo xasuusta, afar shan nin oo isku
Khadar waxaa la hadlay Khadar waxaa la hadlay
Dee bal hadalka ii dhiiba. Eeg, haddana Xamsa iminka soo baxay, maasha Allah. Marka arrintaadu waa sideed?
Maya, eeg, su-aashaydu waxa weeye, dowladdu doorkii ay lahayd ma ka qaadatay iyo
Bal waaye, hadalka ii dhiiba, hadalka ii dhiiba, dee aan hadla aniguna ilay.
Dee maxaad ku hadlaysaa? Nimankii baad qiil u samaynaysaa.
Oo marka haddaan qiil u samaynayo
Maasha Allah, maasha Allah, aniga dhegeysta, anigu mid baan weydiinaya ninka.
War Xamsow, baluukaada anigaa su'aal
noo kaayo, waxba nooma sheegina, saacad baa.
Bal wuxuu kaga
Maasha Allah, waxa weeyaan.
Bal daaya.
Jawaab inaad ilaa caawa saacad baa haysaa.
Xamsow ha ka jawaabay, Xamsow baldaa ha ka jawaabay.
Maasha Allah. Dadkeena reer Somaliland qof waliba gobol buu ka yimid, deegaan buu ka yimid, taasi macnama laha. Laakiin nimankaa iminka aad sheegayso oo dhan waa run. Welibana ninka Khadar Guun la yidhahda wuxuu idhi saaxiib baanu nahay oo kooxdiisa lambarwa baan ka ahoo 48 heesood baan u dhiibay. Daahagaas ninka la hadlay waa Abwaanjiheeye ee car car.
War yaahe, war lama war jawaabta.
Abwaanjiheeye dee waxay ahayd un inuu isna la hadlo, uu iska celiyo, ilan waa nin reer Somaliland oo isna gobolkan Hawd buu ka yimid, isna gobolkan Xeerigaabuu ka yimid.
Waa Shaksi, laakiin intaasoo ninoo isku reera baa soo raacday. Abwaanjiheed dowladdaa soo wadatay, annagaa kule, annagaa araba raallaha baabar jecloy.
Imika wixii ka dambeeyey
shalayto ka hadlayay baraha bulshada ee lahaa Muuse Biixi kamuu dambeyn.
daahagaas Bal Yaasmiina u kaadi, daahagaas imika sawir raaligelin muu bixinoo inantii madaxa.
Sug Yaasmiina, inaader waan ku siinayaa. Yaasmiina, sug inaader, please, waa in badan.
Yaasmiinay, bal yara sug walaal, bal yara sug. Daahagaas arrintiiba soo muu soo dhammaynoo inantii raaligelin muu siinoo madaxa kamuu dhunkan.
War iska daa, eg.
Yaa ku qasbay?
Isagu wuxuu eg isagu doorkii Eg, waxaan ku idhi, eg saago.
Yaa ku qasbay? Haddaba anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa war Somaliland.
Eg saago, waxaad tiri laabtaad garaacatay, waxaad tiri Fariid saago, waxaad tiri fariid baanahay oo laabtaad garaacatay, waxaad tiri dowladda anaa difaaci karaa. Waxaa taa ila dooda, wallaahi bilaahi tollaahi inaadan laba shimbirood kale celin karin. Wax allaale wax dowladda dowladda ha ceebayn dowladda Dowladda aad sheegayso ha waxba adiguna waxba uma qaban kartid, doodna kama jawaabi kartid.
Madaa walaal hadalba ii siinaya, maxaan difaacaa dowladda?
Waxbaanu ku hor dhignay, ka jawaab baanu ku dowladdu doorkay lahayd ma qaadatay mise waa muu iska celi?
Dee hadalkiiba ii diiday.
Hadduu iska celiyo xabad qaato baaskoolad ku dhufto, hadduu baaskoolad ku dhufto oo halkaa labadooda maydkooda, taasi ma iska celin ba?
Eeg, maya, hadalkiiba ma xamili.
Haddii imka Baaskoolada mu iska celi dowladdu waa in la iska celiyaa bay dee noqonaysa, qof walba iska War ha la iska celiyo.
Nin baa la hadlay. Daahagaas nin baa la hadlay, ninka muu la hadlay isaguna?
Nin walowba ninka kale iska celi. Wataa dowladdii, dee dowladdu waa taa inala hadashay.
Ka bax haddaba, ka bax dee hay haddaba hadalka ka bax dhade ama
Waa ma la iska celiyo.
Eedo, sug, Xamsow.
su'aal
Waan iga tegay aniga, dabka iga dameeyana.
Bal inantaa Nuura siiya, inantaa Nuura maaha, inantaa
Ninka su'aalaan weydiina, bal noo kaadiyaan adeer.
Inaan inantaa Yaasmiin
Inaga daaya
Ila caawa
walaalo.
Aniga su'aal haddaad weydiisaan mikrofoonka ii ogolaada.
Inantaa Yaasmiin saacad bay saaran, wallahi saacad way ka badan tahay.
Yow bal hablahu bulshada aanu su'aalaha weydiinaa.
Way noqon Su'aalaha iga daaya.
Ma inaga daaya, habaa weydiinina walaalo.
Su'aal baan weydiinaya, su'aal baan In adeer, su'aal baan ku weydiinaya, muur kala bal in adeer.
War anigu
Ma galaya.
War inantaa Yaasmiin siiya, please.
100 qof baan anigu la hadli karaa, dowladdaydana waan difaaci karaa, qaranka Somalilandna waan difaaci karaa.
Ninkan isagaa siyaasi sheegtay oo yidhi siyaasi baan ahayo. Waayo muur kal waaye in adeer difaac.
War ceeb iyo cambaar weeyaan dowladdan iyo xaggeed ku difaacaysaa?
Waarna ruuxna ma difaaci kartid meesha ceebta kala
Waa ceeb iyo cambaare.
Muur kala waaye ba inaad war mid baan
Walaal dabkuna wuu iga Waan tegaya anigu, waan
Inaan inantaa Yaasmiin ma siisaa? Inaa Yaasmiina igu qaado, please.
hal su'aal baanu su'aal baan anigu weydiin oon ka baxayaa
kuu soo gaabinaya.
War inaadan inantaa u daaya, please.
dee,
Xamsow, inantaa wallaahi 2 saacadood malaa way saaran tahay.
Nalaga taga baniyo, annagaa wareersan
Inaan raalli aho oo inantaa u daaya.
Raalli ahow inaadeer, waa ku siinayaa ee waa degiye.
Danihiise ku soco, ku soco danihiise inaadeer.
War inamadii yaryaraaye maxay tahay ka hadlayay fanaanadan timid ee yidhi Muuse Bixi qaranka kamuu dambeyn, daqiiqad kadib waxa waxay yidhi soo duuba video, xiniya Arab bay fadhida. Dowladdan ceeb iyo cambaar baa ka shaqaynaysa. Ceeb iyo cambaar markay ololeynaysa imanaysay dee Somaliland kumay ololaynin ee maxaan cunaabay ku ololaysa. Inama nimanka xilka haya la dhaliilaya magacowdayna dee kumay keenin aqoone, qabiil bay ku keentay iyo garasho iyo inay Somaliland wax u qabtaan iyo inay dal horumariyaan kumay keenina, waxay ku keentay qabiil iyo in wixii wax la cunaya ee wax la baabiinaya ee wax la duminaya ee wax la qasaya ayay keentay. Iminka intaas oo nin oo isku hayba baad u tirinaysa, hal nin buu kuleeyahay maa la iska celiyo? Waa hal nin oo keliya uu ka jawaabi
Oo haddii la iska celiyo laba xab ay mid la toogto ka waranoo maydkoodii yaallo, bal dowladda caqligeeda wakaa baa la iska celiyo weeye.
Lix nin baad u tirinaysay oo Qaranka u haya xasaanad, hal nin buu kuleeyahay maad iska celisid. Halka ninna dowladdaa kusoo shubatay, nama matelo. Habar Jeclo af Arab laguma hadlayne, raalli ahaada, annaga idinlaba 1001 jeer dowladda ceeb iyo cambaarna inaad wadankeena
Waa la cararayaa inta marka hore la hado annagaa wax daafacayna.
Inaad Samakaab ka hadlayana dee waa Yaasiin oo kale iyo maxay leeyihiin Injineer Amiir.
Inaan waxaa dan cidi kama le, waa kaftan inaadeere, tulkuna waa
Hanoo qabanina dadkayna, kuwaaba anagu idiin qaban mayno. Waxaa kuu soo hadhay dowladdan ceeb iyo cambaar. Dowladdii hore la odhan jiray nabar iyo naxdin bay isku ayayba isku samays yihiin oo isku mowqif yihiin. Bal dowladdeenii hore markay ka hadasho qarannimada Somaliland, iyagaa mikrofoonka u haysan jiray. Miyaad aragtay iminka Somaliland ay ka sheekaynayaan? Waxa Somaliland ay ka hadlayaan miyaad aragtay? Reero laysku diro, balaayo, xasarad unbay ka shaqaynayaan. Naagtaa waxay u keeneen xasarad ayay keeneen. Berrina waxaa ku xigi doona Faysal Cabdi Bootaano intay jeelka kasoo sawiraan ee fideogiisa baraha bulshada inoogu keenaan. Horena waa inoogu keeneen mar labaad.
Awalba sawtay keeni jireen.
Taasaa ku xigta. Waa balaanbiyada iyo balaansiyaday sheegaanay kala dhigdhigteen. Dowladdaas ceeb iyo cambaar waa inaynu inta qarannimada iyo Somaliland darnimada jecelay meel uga soo wada jeegsanaa. Waa inaynu CID noqona, maal iyo muruq waxaanu leenahay waa inaynu gelinaa. Keenna aqoonta leh, habarteena tamaandhada dul fadhida waa inaynu CID ka dhigana, oynu maalgelina, oynu dalkeena iyo qarannimadeena ilaashana. Meesha dowladi ma jirto, waa tuug. Haddaad tiraa shilin cashuuro bixin maayo, dowladdaa waxaan ku burburtay ee Telegram baa soo siinaysa wax iyo qadartaa iyo balaayadaas. Waxay u noqonaysa xitaa haddaad tiraa cashuur bixin maayo ma jirto, waayo meel bay ku xidhantay, ku borogaraasantay. Anuu hadalka dadka waan soo gaabinayaa, aynu iska ilaalina. Dowlad ma haysane dowladdan maxay ahayd? Ceeb iyo cambaar baan anigu bixiyan u aqaanaay. Waar waan idin salaamay.
Waa inaad aad baad u mahadsantahay. Inankaasaan inankaa Dhimbiil, Dhimbiilow soo bax. Dhimbiil baa in badan saaraa isagana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilaahay malaa'inka inaga du. Waxaan waxa ahaa waxa weeye iminka
Kule dowladdan difaacaya, marka dambena lasoo xidhana wuu cararaya.
Horta waxaa yaro fiican dee qolkeennan wuxuu ku wanaagsanaa markii hore, magaranaysaa, meel lais yar dhegeysto, lais ixtiraamay ahaydo, qof kastaba ra'yigiisa uu soo bandhigo, aan laguna colaadsan, magaranaysaa, ayay afkana jibi laga gelin. Waxaana waxay ku qurux badan yahay in la isdhegeysto oo dee qof waliba wuxuu gorfayn karaya ama uu sheegi karaya xaqiiqa ah ama magaranaysaa tala haddii inuu meeshan kusoo jeediyo. Laakiin inaan yar murano oo marba qola isqabsataa waynagu yaraa, magaranaysaa, dhibaato iyo dib u dhac weeye. Marka intaasaan ku dhaafaya. Waxaan doonayaa un dhowr qodob inaan yar dul istaago. Xoogaa bayteriga igu yar, marka waxaan doonayaa dhowr qodob yar dul istaago anigoo yar ordaya. Arrin waa arrinka koowaad ee xagga sare marka laga eego siday u egtahay maanta situationku siduu u eegyahay. Haddaad xaqiiqa dooneysaan oo dadka reer Somaliland meesha jooga hadday xaqiiqa doonayaan, yaan madaxweyne Ciro yaan Ciro lagu dambaabin, yaan lagu dambaabin baan qabaa Ciro. Sababtoo ah waxa weeye madaxweyne Ciro ninkaasi waxa weeye madaxweynahaas wuu xanuunsanayaa, niman bay taladii u gashay kale ayay gacanta u gashay. Nin meesha jooga ama ka shaqeeya meeshaa ka ah madaxtooyada wuxuu igu dhaartay marka caawan fashilinayaa marka uu khudbad la doonayo inuu sheego in 2 wiig 3 wiig lasii qoro warqadoo uu la qeybsiiyo, haddii kale ma wada magaranaysa, ma sheegi kara. Haddii inta warqad la qoro markiiba magaranaysaa saani wada xasuusan maayo. Marka waxaan leeyahay yaan lagu dambaabin madaxweyne Ciro. Nimanka meesha haysta waa la garanaya, ninka Khadar la yidhaahdo iyo ninka kale ina Gaabush la yidhaahdo weeye arrinta waxaan dadkan wax waalaya. Nimankaasina si toosa oo aan qarsoodi lahayn bay nimanka meeshaa jooga, maxaa la yidhahday, failed state, innagaaba iminka iska failed state oo aan waxba dhaaminbe, ayay xiriir leeyihiin, mid hoose iyo mid sare iyo mid cad intaba way leeyihiin. Somaliland dhan ogyihiin, dadkoo dhan wada ogyihiin. Arrintaasna de waxaad ku caddaynaysaa de qaabkay nimankani meesha u wadaan iyo nimankan kale markay hadlayaan, isku hadlaynta ay hadlayaan iyo qaabkay u hadlayaan iyo qaabkay magaranaysaayey isu xambaboorayaan markay hadlayaan, aad dareemaysaa nimankan niman meel ka ilaaqaysta oo ay kuma dhici karayaan. Qof kaloo kaasoo horjeeda awooddiisu intay doontaba hadlay kaatay kuma dhici karaysa inaad tahay magaranaysaa waxaaya waxaasaan ku samaynaa ama saas saasaan samaynaynaa. Marka nimankan waa niman meel ka ilaaqaysta oo nimankan iyagaa meesha gashay nimankaasi. Arrinkaasina waxa weeye de waa arrin inoo cado, dadkoo dhan wada arkayaan. Inagiina de waa tan la jahawareeriyeyoo waxa weeye waad adiga arkay dee marba qof yaroo meel yimi iyo muran iyo annagaa caasimadda le iyo wixii bayn bilownay dee failed state iyo barnaamijkaas awalba ka socon jiray oo aad moodo inay marba gadaal gadaal ma garanaysaa ay kasoo gelayno xaggoodii kasoo gelayno ciyaarta. Waxa weeye markaa Iyadoo oo dadka iminka maanta meesha yimi aad arkaysay ee ka hadlaya meediyaha iyo magaranaysaa ee abwaaniinta leh ee fanaaniinta leh oo ay qayb ka mida Somaliland ayn maanta ognahay. Video iyo clip yar aan daawaday, wallaahi waxaan arkay qof le biyaan doonaynaa, biyo biyo. Waad garanaysaan halkay nolosha ku jiraan, waa halkii garanaysaa ugu muhiimsanayd. Marka cuntada la iska daayo waa waxa ugu muhiimsan ee qofka bini'aadamka ku noolaan karo.
Dhimbiilow, sorry inaad arrintan kaa soo dhex galay. Hadduu odaygu bukufuashkii mawdka saaran yahay, muxuu buuraha u korayu qaranka u rogayu iimaanka iskaga qaadayay?
Walaahi ma garan karayna taa, waayo kolleyba nimankan ba kusoo tashkiilinayay. Marka isagu dee si moodaya muu noqon, laakiin odaygu ma awoodi karayo, 100% ma awoodi karayo. Markii horeba waa loo sheegay, waxa lagu yidhi 35% keliya ayaad magaranaysaa wax xukumi karaysaa, Somaliland oo dhan ma wada xukumi karaysid. Asliyan marka horeba rekoorkaas uu haystay marka horeba, waa wax la og yahay taasi oo dadku dhan ogyihiin, dee intaa ka agdhodhoowaya dee siyaasiyiinta ah. Waa idinka arkay oo had iyo jeer markay hadlayaan, weliba especially dowladdan, weliba kaa Khadar iyo groupkaas markay hadlayaan, mar walba waxay ku celceliyaan ama dadkan taageersan xisbigaasi inta badan waxay ku celceliyaan dowladdii horaa samaysay. Marka waxaad moodaa inay mar walba, maadaama waxaan xasuustay igu soo dhacay arrintii Siilaanyo xanuunsaday markuu malaa wax yar ma sanad buu hayay mise dhowr bilood ma garanayo, ayuu dee xanuunsaday. Markaa nin Xirsi la yidhahda meesha markaa dee qabsaday qabqable meesha ka ahaa. Marka idinka ogaa constitution waxa laga saaray nimankan Soomaaliya oo tiida markii baa laga saaray, magaranaysaa waxay ku jireen maxaa la odhan jiray, kumeel gaadhkii waa ka saarnay oo adiga ogaa hawadii naga celinay. Wax kalena ma ahayn, dad aan siyaasad garanayn oo magaranaysaay meel alle meel laga xiga aan garanayn oo iska reermiyaba waxaan laga wada seexday hadhgalay waa tii la dhala tegay dee laga soo wada seexday. Arrimahaasna dee dadkii ugu waa cacdaadaa, waayo dee Siilaanyo markaa already nin xanuunsanayo ahaa, barnaamijkii ma wada joogin, yani isagu ma wada joogin Siilaanyo, laakiin dee nimankii hawshaa sameeyey waa nimankaa maanta cambaarta ku taala ee Somaliland oo dhex fadhiya ee hawshaa sameeyey. Laakiin arrinkii oo kale imika inagu soo socdo, sababtaa berigaa 10 sana la seexay, 10kii sano hore dhowr jeer hore ku sheegay, 10kii sano way dhammaadeen, 10kii sano way dhammaadeen. 10kii sano markay dhammaadeen, iminka waxa laisu gilgilaya loo yacayaacaya wax kale maaha, waa in 10 kale lagu dhiso si aynu halkii ugu noqono oo iyagana aynu sii xaqiijino, ma garanaysaay, himilooyinka iyo waxay doonayeen hadhowna aadeer laatay, ma garanaysaay, gacanta loo geliyo. Labadaa nin baana u shaqaynaya oo la kulma oo hoos kala kulma oo la hadla oo si walba hawshooda wada, waa ninka Khadar la yidhaahdo iyo ninkeeda Gaawish yidhahdo. Qofowna ma garanaysaa, qof waliba qofowna waxa weeye arrintaa la socdo meesha Somaliland looga yimi ama loo soo maray, qof walba inuu la socdaa arrinkaas waa arrinka. Waxaan laakiin aad iyo aad ula yaabanaya nimanka caqligooda ama dadka caqligooda si u shaqaynayo, sababtaa waxa weeye waxaan isweydiinaynaa 3 kilomitir dad 40 sano ka dhigi waaye nabad. Waa 3 kilomitir. Meesha anaa tegey, qof binaadan iga horreeya meesha ma jiro, iga odhan maayo, iga sheekeynaya odhanaya waxa weeye meesha Muqdisho nabad baa taallaa. Qofka ku yidhahdaa been buu ka go'ay. Sababtaa waxa weeye waxay kaaga muuqanaysaa ummadii ku noolayd meeshaasi intay ka tira leekeyd way ka yaaceeno, wax laale wixii haystay waxay joogaan adduunka kale joogaan, Nairobi iyo dunida kale, meelaha kale joogaan. Marka meelo badan baan galgalay, maan doonayn waay dabkaa igu yaryar, laakiin arrinka meesha ugu muhiimsan waxa weeye niow dowladeennii waa la afduubay, nimankaasay u afduuban tahay, maalinba meel bay madaxa afka inoo saaraysaa, inoo jahaynaysaa. Arrimuhuna ma qurux badna iminkaasi ay u soconayaan. Waxa weeye waxaan qabaa dadkeennan Somaliland yaanay ku milmin ee arrinteennan, waddankeennan iyo qadiyadeennan iyo barnaamijkeennan meesha u socdo iyo halkii hayaanku ahaa in waxa weeye dadku ay dhabada saaraan oo dhuga yeeshaan halka ay arrintani ku socoto. Because of Soomaalida waxay yidhahdaan hadda ninka waxa soo socda aan garan, ninka waxa jooga aan garan, waxa soo socdana ma garto. Arrinkeena ma qurux badna, wallaahi ma qurux badna, bilaahi ma qurux badna. Laakiin waxa weeye koono walba imika ka ba'an. Markii hore wuxuun baa inoo dhisnaa, constitution baa inoo dhisnaa, waxbaa dhisnaa, qofka waxbuu kusoo hirinaya. Iminka ma jirto meel allaala meel lagu hirtaa oo uu qofka bini'aadamka hoos geli karayo oo odhan karaya maanta waxaasaa ka muuqda, wallaahi ay jirin. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkeena niman yahow intaan waxaan ka baxaan, weliba special waxaan la hadlaya dadka fanaaniinta ee dadka codkooda meel dheer gaarayo iyo dadka kale tiktokerada iyo dadka kale abwaaniinta ee laabta gargaraacanaya ee ismaqiiqaya ee waxbaa meel yaalla. Niman yahow, dad baa gaajoonaya, dad baa haraad haya, dad baa biyo la'aan haysa, dad baa abaartii ugu xumeyd ku dhacday. Waxa weeye hadalkiinu meel fog buu gaarayaa. La xisaabtama dowladdan lacagtii dadka ay kasoo ururin jirtay ee cashuurta ahayd iyo mid kale oo laygu yiri bangiga la dhigaayo, ma garanay qaabka markaa loo soo qaado, masakooyinkan umaynaya wax noocaas inay tahay. Dadkaas biyo la gaadho, dadka meeshaa jooga ha u sheegaan. Anigu intaas messagekaygu yahay, aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ma qabsadaa talow?
Xogagaalo, xogagaalo ma joogtaa? Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ya.
Xogaal.
Halkaa mayaa ku yara socdaa mise waa laga horeeya?
Waa lagaa soo, dad badan baa kaa soo horreeya inaad yara sug, waad geli doon, waqtigaaga aad qaadan doontaa.
Imaan Ducaale iyo Xogogaal baa kaa soo horreeyey. Imaan Ducaale ma joogtaa? Imaan iyo Xogogaal midna ma joogo. Qaado waayo adigu inaad haddaba.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay dhedhego. Ninkaa horena meesha waa ka hadlay. Arrinkii yara maan doonaya inaan ka yara daba tago oo arrinkii maanta meesha ka yara dhacay. Horta waxaad yara moodaa in waxyaalo badan aynu illusion ku nool lahay. Waxa dreamka la yidhahdaa ma wanaagsana. Had iyo jeer waxaa lala dhiilgaleeyaa ama ay dadku wajahaan waxa realityga ah. Bal u fiirsada, Somaliland compromise baa lagu sameeyey, waa lagu kala tegey. Maanta nin xildhibaana ayaa nin muwaadina oo reer Hargeysa ah ku lahaa, "Adigu Ceerigaabaad ka timide, yaa gabadhaasoo Laascaanood ka timid maxaad ula hadlaysaa?" Halkaas wixii ka dhacay waynu ogeyn, wixii laga ololeeyey waynu ogeyn. Marka markaynu runta ku wada hadlayno eegadha, mise markaynu doonayno inaynu wixii Somaliland la odhan jiray ee aynu dhammaanteenba aaminsanaynee, intaynaan waxaani meesha inoogu iman dowladdan aan dooranno iyo filmadan meesha ka dhacay, dee wixii laba reality baa iminka yaalla meeshii. Berigii hore waynu ka duwanayn. Dadka iminka dowladdan hogaamiya waa dadkii Heritage Jabuuti ka hadlayay ee lahaa meeshan waxaa ka baxay generation aaminsanaa Somaliland iyo wax la yidhaha SNM. Waxaa yimid generation cusub oo la shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Meeshanna waa laysku furay oo waa lasdhex qaaday. Dowlad goboleed ayay ku dambaysay Somaliland, weliba agteeda laga dhisayo state kale oo la yidhaha Khaatumo State of Somalia, kaasoo xuduudadeedii ay soo durkeen ilaa Ceerigaabo, ilaa Oog, ilaa Caynabo, ay iminka tahay the disputed land at the present, oo Khaatumo iyo udhexeeya. Maaha Puntland iyo Somaliland, waa Khaatumo iyo waxa udhexeeyaan waxaa la odhan jiray Somaliland. Haddaba inagu haddaynu caynkaa nahay oonu arkaynay maanta fanaaniin iyo gabadh baa halkan timid fundraising u samaynaysa Khaatumo State iyo waxaala caynkaasa, haddaynu ka sheekaynayno, miyaan la inagu samaynin waxa la yidhaha misleading oo idinkuna wareysanayseen kuwa qaar idinku leh dowlad baanu difaacaynaa? Oo gabadhaas, maasha Allah, laba su'aalood ay weydiisay ayay xataa u adkaysan waayeen oo ay ka yaacayaan, waayo realityga waxaa la yidhahdaa waa very ugly marka lagaa hor keeno. Haddaba la fiirsada, waxa runta la yidhahda marka lagaa hor keeno waa very ugly. Ninka kule dowlad baan difaacayaa, yani waa qof systemka ku jira inay Somaliland Federal State of Somalia ka mid noqoto. Gadar baynu ka degnay oo ah dadka hostile-ka ku ah, wadamada hostile-ka ku ah Somaliland. Turki baynu ka degnay oo ah wadamada hostile-ka ku ah Somaliland. Haddaba la fiirsada, waddankii ugu weynaanu special relationship kala lahayn ee Ethiopia, sida ay Ingiriiska iyo Maraykanku ay u leeyihiin wax loo yaqaano special relationship, oo meel walba aynu iska difaacaynay, ha ahaato xagga diblomaasiyadda, xagga dhaqaalaha, xagga ganacsiga, xagga maarata wax walba. Waa taa laga soo huleelay madaxweynaha, afar jeer baa laga celiyey inuu Ethiopia galo. It's beautiful life. Anigu waxaan aad ula yaabaa haddaba dadka isku sheegi jiray reer Somaliland, weliba u badan reeraha goonida ah oo ay qabyaaladu aad iyo aad uga tanbadiso, sida maanta Daahagaas oo dadka aad iyo aad qadiyadda maaragtay fanaaniintii wixii ku dhacay aynu ogeyn, Soomaali iyo keligii noqotay, ayaa maanta inamo yaryar oo Hargeysa jooga oo underclass ah oo lagula qaldamay in loo doorto baarlaman loo doorto ayaa waxay ku lahaayeen, "Ceerigaabaad ka timide, miyaad ka hadli kartaa waxyaalaha meesha ka dhacaya?" May, kama hadli karo. Marka inuu isdaad raaciyo, anigu arrinkan waan ku raacsanaa maanta inuu isdaad raaciyo oo bulshadiisa la mid noqdo, waayo dee kama hortegi kara madaxtooye dhan, ummad dhan oo meel usoo wada fadhiistay. Toddoba dhowr iyo toban nin baa lagu caayay. Wallahi gabadha Arab iminka waxay ka dhawaajinaysa run weye yaa absolutely. Intaasoo nin baa usoo jawaabay Daahagaas keligii oo weliba magaalada lagu haystay. Iminka wuxuu ninkii halkan joogay Haashim inooga dhigayay news wax inagu cusub. Habar Jecle waa dad reer Somaliland ayuu inooga dhigayay news. Halkaasuu taagan yahay, dowladna waa difaacaya. Marka in meesha lagu kala tegay oo waxyaalaha waxaa jira falsafadda waxa la yidhaahdo ama siyaasaddu, it goes deeper than maaragtay qabaa'il iyo waxyaalaha caynkaasa. It goes deeper than anything uu qof maaragtay wax lagu sameeyo drama iyo creativity lagu sameeyo. Way ka dhiibsan tahay. Qofku isaga oo qadiyadiisa aaminsan, haddii laga badiyo xataa, intuu suudhkiisa xidho, tiegiisa xidho, ayuu isagoo garhka taagaya ayuu dhintaa. Waxaa la yidhahdaa pride, gobonnimo.
Maanta waxaa waddankeenni ka taagan nin baaba inagu lahaa. Inaad dhegeysanaysa baan u malaynayaa. Dadka halkaa joogay maxaabiista naga xidhxidhani gobonnimo ay xidhxidhan yihiin. Waa maxaabiis kuwii u qalmayay ku soo dayn lahayn garowga laga dejiyey oo la sii daayey. Maanta markaa inay inoo yimaadaan Garaad Cali Garaad Galad dagaalka in Hargeysa inoogu yimaado ayuun baynu sugaynaa. It's the new reality. Waa waxaana doorateenna, waa waxaan inagu aynu gacanteenna ku samaynay. Marka yaynaan is eersanin, ilmaadirayaal. Waxaan idin odhan lahaa Somaliland meel xun bay ku socotaa. Waxay u baahan tahay in dhiig cusub lagu shubo, generation cusub oo ka kacda waxan oo ka xora kaasaa suldaankayga ah, ka xora kaasaa xildhibaankayga ah, dad liberal ah oo og waxay dad meeshani ku timid iyo dadkii u dhintay iyo investmentkii lagu sameeyey iyo tarab tarabkii dadka la isugu xidhi jiray meel walba ayay u baahan tahay. Marka kuwa yarayna soo gelaya ee yani maanta waan aad baan uga waan arkay anigu daahagaas wixii ku dhacay, laakiin de waxba kama odhan karayno. Dadkii Somaliland koorkooda aaminsanaa oo dhan ayaa gidaarada raacaya. Adna Aadan baa gidaarada raacaysa. Adna Aadan ma qofka weyn baa jiro oo qadiyadda aaminsanaa ood aragteen siday u caayaan dadka ka soo horjeeda? Wallahi gidaarada ma hadasho iminka Adna Aadan. Nobody talks iminka. Meel baynu ku wada xidhannahay. Waa dadkii Somaliland aaminsanaa waa dying breed, waa dad sii dhimanaya, kasii baxayana saaxadda siyaasadeed ee Somaliland. Waxaynu ka sheekaynaa waa Qamar Suudani iyo muxuu ahaa iyo maxaa gabadha iminka timi Kiin Jaabax iyo muxuu ahaa iyo kii kale muxuu ahaa Laabsalaax. Ha sheekadeeni halkaasi kusoo dhamaatay. State cusubna waa inagu soo socdaa oo la yidhaha Khaatumo State. Anigu congratulation baan idin leeyahay haddaad halkaa gaadheenba, waad naga badiseen. Dagaalka waa la kala adkaadaa, mid siyaasadeed iyo mid kaleba. Laakiin dispute landsku waa Ceerigaabo, Caynaba iyo meelahaasaa la isugu imanaya iyo Og. Ha truly Ilaahay baynu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan ka baxay.
Waayahay, Nuuraa malaa ugu soo horreysay. Nuuraay, ma joogtaa?
War walaa, anuu saag baan doonay inaan su'aala weydiiyo inankii lahaa dowladdu waxa may
Hoostu fadhiya.
Maxay haydeen istabtii hore Hargeysa haleeyaa isku jiraan, lug baa lagu soo gaari karaa, qofka dheereeya saacadihii bar buu kusoo gaari karaa. Ma Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xamsa xaggaa soo istaagayba oo uunu Cira ka hadlin iyo dowladdii Soomaaliya ee Somaliland ma waxba muu xumaynin baad leedahay? Saad u arkaysay taa haddaanu Cira waxba xumaynin. Number two, waa dowladda Somaliland halkaasi dadkii reer Somaliland oo dhan ee cadowga Somaliland ahay oo dhan soo wada deysay. Dadkii Somalilanderka ahay muwaadiniinta ahaana afka laga wada xidhay oo yacni Somalilandernimadii bay kusoo duushay oo dadkii aaminsanaaba afka laga wada xidho oo waxba qaban kari la eh. Taa laftarkeeda iyo xaggii Somaliland u socoto, ma waxaad ka leedahay Cira waxba muu odhaninoo?
Waxaad tiri ninkii abwaankaasi waa abwaan qaran baa tiri, waa la wada ogyahay. Abwaankaasi maanta madaxtooyaha u awood sheegay.
Sug falanqeeyow, sug falanqeeyow, in abtimaan dhamayna, sug, sug, sug. Saagow, dadkii reer Boorama abaaraa laayay waa dad reer Somalilandera. Ma inay Xasan Sheekh uu Jabuuti caawimaad u soo mariyaa, mise waa inay dowladda Somaliland kaydkii loo hayay abaaraha iyo qaxoontiyaha ay u furtaa? Inta naagtay ciidamada qaranka caayaysa lakiin lacag la siino, Shiino Culey baa yimi, 150,000 oo dollar baa la siiyey. Boqolaal kalaa yimi, intaasoo kun oo dollar baa la siiyey. Ciidamadii qaranka waa bilaa mushaharo. Sidee ku dhacday inay Jabuuti Xasan Sheekh soo caawiyaan dadka reer Boorama oo walaalaheena, iyadoo dowladdii Somaliland halkaa joogto, halkaa taagan tahay? Waan soo dhigay.
Birmingham, su-aasheedu waxay u dhigan tahay dadka maad aragtay Somalilanderka ee brownka ku ah inay ninkaasi isgarab taagaan, bacdamaa ninkaasi kooxdiisa lagu gumaysanayo, mishahar ay dowladdu bixiso oo maad aragtay loo geys qabanayo wixii qaranka uu soo galay 7da sannadood iyo intii ka badnayd kale qaranka heese u sameeyey. Ninkaasi dadka Somalilanderka ee meel walba jooga, ninkaasi iyo kooxdiisa mayna isxilqaami karayn, ku filnaan karayn kharashaadkooga si uu uga madax banaanaado waxaan dee maad aragtay lagu jarjargaraynayo kolba maad aragtay madaxtooyada ay u yeedhaysay, xafladaha ay qasab ugu yeedhayso inuu kasoo qayb galo, isagoo diidan inuu madaxiisa hoos u dhigo.
Falanqeeyo, asalaamu calaykum. Inaal aad baan kuu salaamay.
Arrinka meesha ka taagani Daahagaas oo keliya maaha. Daahagaas wuxuu yahay symbol ama calaamad buu yahay dadkii Somaliland waxa la yidhaha ama qadiyadda Somaliland aaminsanaa. Dhammaan dadkaasoo dhan waxaa ku socda dagaal ah in
War waan maqnaayo, foon ba igu soo dhaco, foon kalan ku hadlayay. Dadka ma siisiiseenoo Nuuro iyo Cali iyo ma qaateen?
Ha, may, Cali unbaa imika hadhay iyo inanta Nabaad baa hadhay, laakiin dadka inta kale way hadleen. Marka iyo Falaqa Saraa su-aal weydiiyey ninkaas ku soco.
Way dhamee inaadeer, Nuurana siiya, Nuurana siiya, markaa Cali siiya.
Way hadashay.
Inantaa iyaduna I know node baad iyana u baahnay haddash ku soco, inaadeer.
Way hadashay, inaadeer, way hadashay. Falanqeeyo, markaa Daahagaas waa symbol unbuu u yahay in moraalka laga jabiyo dhammaan dadka qadiyadda Somaliland aaminsanaa. Laakiin iminka waa laga tambadiyey oo waxaad yara moodaa dadkii qadiyadda Somaliland aaminsanaa, Ibraahim Caydiid iyo Daahagaas iyo niman badan baa jira oo adigu dad badan baa jira oo hardcore oo reer Somaliland, dadka moraalka in laga jabiyo ayay arrintan ahayd ba waxay meesha u timid. Marka taas waxaad moodaa qudheeda in lagu guulaysto iminka oo dadku dee aad moodaba Daahagaasna inuu isdaad raaciyo runtii xaq buu u lahaa, waayo mawjad kaa badan iyo dad kaa badan way ku afiyaan.
Dili Doona waaba la xidi karaa, soo maaha, hadduu arrinta kusii adkaysto.
Xukuumadda oo dhan baa arrinkan wadatay, intiinina u jawaabtay waa la
Anigu wallahi waan qabaa inuu istaad raacyadaasi waa arrin logic ah.
Absolutely, waa clever move buu ahaa, waayo dee kama soo horjeesan karay waxaan meesha ka socdaa.
Xitaa Lala taliyey oo la yidhi war staad raaci waa suure.
Waxaan meesha ka socdaa, maasha Allah, inaad inqilaab buu ahaa, inqilaab waa la inqilaabay meeshan. Dadka reer Somaliland ama qadiyadda aaminsan waxaan kama soconayaan. Marka waa in movement la sameeyo oo niyow. Laakiin waxaad yara moodaa, falanqeeyo, inaad realityga mid baan yara weydiinayaa, xataa dhexdhexaadnimada waxa la yidhaahdo ama waxbaan taageeraya, qofku markuu taageerayo system caynkaasa ood aaminsan tahay wax kasta ood aaminsaneed inuu burburiyey, dee dhexdhexaad kama noqon kartid. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku diiday inay wax dhexdhexaadi jiraan oo wuxuu sameeyey wax la yidhahdo laba xisbi, Xisbullah iyo Xisbu Shaydaan. Wax dhexdhexaad ma noqon kartid, labadaa ayuunbaad kala raacaysaa, midna jannada lagu galo, midna cadaabta lagu galo. Marka waxaan iminka meesha jooga waa dad ka soo horjeeda Somaliland oo qadiyadda wax kastaa lagu burburinaya. Integration baa jira, fanaaniintaa isku imanaysa, siyaasiyiintaa isku imanaysa, salaadiintaa isku imanaysa, meel kastaa lagu kulmaya, ilaa Jigjiga ilaa Nairobi baa lagu kulmayay, waad la wada socotaan. Marka markuu idin yimaado qof kule dowladda noocan aan taageeraya, maaha inay debate idinka dhexayso. Waxay debate idinkaga dhexayn kartaa markaad isku haysataan cashuuraha ayaan dhimayaa, cashuuraha ayaan dejinaya, iskuulle badan baan dhisaya, iskuulle anigu ma dhisaya, waxaan dhinaca saaraya inaan xagga difaaca hagaajiyo. Waxaasaad isku qabsan kartaa qofkaad wax wada aaminsan tihiin. Laakiin qof qadiyadaadiiba burburinaya oo kula dowladdan difaacaya, intaad meel debateka soo saartaan, platform keentaan, inaad isagii ka hadashiisaan oo tirahdaan maxaad ku difaacaysaa, dee idinka qudhiinay nusqaannimo idinku tahay. Waayo meeshan lines baa lakala seex ayaa la kala jeexday, waa Somaliland iyo wixii ka soo horjeeday iyo wixii aaminsanaa iyo wixii aan aaminsanayn. Meeshiina inqilaab baa inagu dhacay, waa laynagaga adkaaday halkii Somaliland la odhan jiray. Markaa bal arrinkaa idinka qudhiino marmar bay qurux badan tahay inaad extremist ka noqotaan waxaad aaminsan tihiin oo inaad neutral ka noqon. Dhexdhexaadku ma wanaagsana. Marka bal weyninka, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum. Waxaan doonayaa
Aha, bal inanta ma siina mise?
May, waan kaaga baxayaa Yesu dhaga.
Aniga ka soo horeeyay, bal iska wado.
No mood ba ha so.
Ma Cali u daaye, bal Cali hadduu soo baxay, Cali u daaye. Cali oo ku soco.
Dawladda inat waxaan doonaya kan weydiinaya su'aal weydiin Birmingham, laakiin inta u daay la joogaa ku socda.
Waayo, ku soco yaade. Laakiin naga daaya arrintii reerka iyo waxaa maanta oo dhan baan ilaa shalay ilaa xalay baan ku xiiqnay tii reernimada. Inaga daaya reerka waanu wallaahi maanta intaanan weligay TikTok gelin baan galayoo maanta waa waxaaban ka dagaalkii ugu weynaa baan TikToka ka galan, meel walba reernimo ku hadlaya. Weligay anaan reerka iyo waxaa nibca. Marka tii reernimada qaran ta dowladnimadaynu ka hadlaynaa. Arrintan dowladda wadato oo weynu ognahay, waxan oo dhan waxbaa lagu hoos qarinayaa. Waxana iyadaa wadatay gabadhan, iyadaa tigirka kasoo bixisay, iyadaa soo dhoofisay. Halkaa kaga socoynaade.
Haye.
Anti Somaliland iyo Somaliland baa is haysta.
Ha, horta anigu mid waxaan sii daba socdaa, maasha Allah, su-aalaad qof kasta weydiiso lagaaga jawaabi laayahay. Su-aashuna waxay tahay: nimankan xasaanada haya ee dowladda ka tirsan maxaa keenay inan yaroo fanaanada oo jeebkeeda u shaqaysanaysa inay ka hadlaan? Waa lagaaga jawaabi la'yahay.
Cid kaaga waayo inay af qabiil ku hadlaan absolutely khalad bay ahayd. Iyagoo xasaanadii haya. Taasi waa mid. Ta labaadan ka hadlaya waxay tahay, haddii ay nimankan la doortay ee xildhibaanada ah ee 3500 bishii u xaadira ay doonayaan inay wax ka hadlaan, waxyaalo ka muhiimsan inantan yaree fanaanada ah ayaa maanta wadankii haysata. Dad baa biyaha cabaan la, abaaraa jira. Calalaqal xitaa hadday dad heesayaan, fundraising bay u samayn lahaayeenoo inta lasoo galo lacag la bixiyaa la siin lahaa dadka abaaruhu hayaan. Taa lama samaynin. Ta labaadan, meesha business baa ka socda. Miiska maanta waxaa fadhiyey saaxiibade Ayaan Cashuur, waad garanaysaa, reer UK hadaa tahay, maasha Allah, oo joogtay iminka Hargeysa, awalna halkan ku martigelin jirtay fanaaniinta oo la keeni jiray. Waxana waa business, lacagta ka soo baxda ayaa qof kasta sheerkiisa qaadanaya. Exactly, business weeyaan, dowladdu ka dambayso la socoto. Dhulbahanti way soo hadleen. Maanta waxaa hadlayay ninka la yidhahda Kalafoto miyaa la yidhahdaa, wuxuu yidhi annaku
Odayga xune xayraanka ah waa xayraan, oday xayraana.
Ha ahaada xayraana, laakiinse wuu xoog og yahay dadkooda. Kowdhe, wuxuu yidhi waxay doonaysay Laascaanood inay ku dhigato showga, wadaadaa u diiday. Exactly, soo maad garan. Talabaadee aan daba socday dadoo dhanna leeyihiinna waa tan: xildhibaanadu hadday inantaa u hadlayaan, Islaam baa 2 sanado waxaa la yidhi, maxaa gabadha googoradaheeda loogu dhegsan yahay? Qof dumara weeyaan, dumarka waa in la haybadeeyaa, ceeb weeyaan. Waxaa haddaynu dumar haybadaynayno, 2 sano islaani jeel ku jirtay, xildhibaan soo fadhiisto oo yidhaahdo waan islaanta 70 jirkaa iska soo daayay miyaa la waayey? Waa tii telefishin.
Had iyo jeer dhaqanka aad u
Sorry, ku soco, ku soco inaade.
Waa tii telefishinka islaantaas intay soo fadhiisatay hadashay ee sheegtay waxa xaaladeeda. Nin quura oo xildhibaana oo yidhaahdo waar xeerkaasi nagama dhaxayne, dumarka kuma banaane e niman yahow islaantaa iska soo fasaxo, haysta maxaabiistiin iyo raggiina, miyaa la arkay? Waa maya. Marka dadkan internetka ka qaylinaya, ama reer Laascaanood leh ama reer Hargeysa leh ama reer meeshay doonaan qabiil, anigu ma magac dhabayee leh, kulligood markay leeyihiin inan baa googorada lagaga dhegan yaho, hablaha lagama hadlo, ha xusuusteen in haddaba 2 sannadood islaan sidaa googorada looga haystay, cid ka hadashayna aanay jirin, xildhibaan ka hadlayna jirin, fanaan ka hadlayna jirin. Taasi waa ta aniga maskaxdayda ku wareegaysa aan qofna ka hadal. Haddii dumar la ixtiraamayo, hooyadaasaa la ixtiraami lahaa. Macadile inan yar oo maasha Allah doonaysa inay lacag samayso waa totally different story bay kala yihiin. Taasi waa mid. Ta kalaan ka hadlaya, dowladdu hadday xildhibaano lacag ku siiso lasoo doortay inay siyaasadda wadanka ee khariban ee meesha Siciidani uu geeyey, maxaa la yidhahdaa, ciidamada uu ilaalinayo Puntland meelaha ay haysatay iyo meelihii Somaliland, inay taa ka hadlaan weeyaan. Taas tii looga baahnaa kama hadlayaane, midaan loo dirsanoo dhaqaala dadka ka soo gelayo ayay ka hadlayaan. Ninkan Daahagaas la yidhahdaa kuu soo hadhay. Ninkan Daahagaas la yidhaahdaana Hargeysa cidina kama xigto. Anigu ma qabiilka kama hadlan, laakiin maanta waa inaan magac dhabo. Ninkan Daahagaas Habar Jeclo kasta ha noqdee, hooyadii waa Habarawal, Hargeysuuna ku dhashay, wuuna ku dhaqmay intaasoo sannadood. Kuwanle waanu ka xignaa, ku dhowdaan Hargeysa ka xigin. Runta haddii la rabo, waa nin hooyadii Hargeysa kasoo jeedo, Hargeysa ku dhashay. Marka anigu waxaan u odhan lahaa dowladdan
Hargeysa inaad waaba caasimadii Somaliland.
Waa caasimadii Soomaaliya.
Anigu kelmadda kale.
May, taa laftigeegaaba qalada in adeero dee Hargeysa isagaa la dee, isaga yaa ka xiga?
Absolutely.
Isaga cid ka xigtaa ma jirto oo waxa weeye waa dalkiisii, waa caasimadiisii.
Waa haddii qabiil la tirsanayo. Absolutely, waa haddii qabiil la tirsanayo.
Waa nin u dhashay oo ku dhashay weeyi. Marka cid cid ka xigtaa ma jirto, walaa abti loo yahay walaa kuka shisheeya.
Maya, maya. Maya, waxaan ka wadaa
Marka hadlada abti baa loo yahay.
Ee kelmadda la iiga jawaabi waayey inaad no more.
Maya.
Waxay kelmaddii waxay ahayd, adiga laftiga hadalka adoo wata, waxay ahayd Hargeysa waa caasimadii Somaliland.
Waa sax.
Caasimadda Somaliland cidi kuma abtirsan karto, ma odhan karto Anaa adigu reer, adigu meel heblaayaad ka timi.
Absolutely.
Maadaama ay caasimadii too dad ku abtirsaday, dowladdu wax tallaabo ama ka qaaday.
Thank you.
Waa la istuurayaa, marka horena waa lagu farfaranaya, marka dambena waa la istuurayaa. Qof ka jawaaba waa la waa kuwii dowladda u hadlaayay. Ma waxaynu aragnay Soomaaliyaynu arki jiray, aniga ciyaalo Xamaraan he, ciyaalo Fay Cali baan ahay, koonfur baa waxaa laga yaqaanay Soomaaliya, failed state.
Ciyaal weeraan he.
Innaguma Soomaaliyaynu nahaa?
May. Marka aniga oon jeclaynba qabiil inaan keeno, oon ogahay Hargeysa inay caasimadii oo qof kasta koone ilaa koone aan cidna la kala lahayn, haddana waxa igu sii qasbay inaan deep down u dhaho qabiilkiisa waa arrintaasi. Anigoo reerabtiba sheegin ayuu by rights xaq u leeyahay inay caasimadii waddanka too ay qof uu laga lahayn, laakiin rag waaweyn oo qaar fanaaniin isku sheegaya, oo qaar xildhibaana isku sheegaya, oo qaar dowladda isku sheegaya, what it has got to do with madaxtooyada inanka yara jooga? Maxaa fanaanad heesaysa oo lacag samaynaysa uu ula soo fadhiisanaya makhaayadaha? I don't get it. Yacni waxyaalaha maskaxdayda ka weyn. Dowladda waxaan uga baahannahay wadankan la kala goynaya, maababka loo kala samaysanayo iyo arrimahan soconaya, Xamartan hadlaysa iyo Xasan Shiikhan soo dhaaranaya la MOU waan kansalayo. There's so many things inay ka hadlaan loo baahan yahay, laakiin nin kasta intuu soo suud soo xidhay uu bariiska makhaayadda inanta yar ku marxabaysiinayo. I don't really get it. Ma waxaa loo doortay inay iyagu waxaa sameeyaan, mise waxaa loo doortay inay arrimaha wadanka ka dhex soconaya iyo crimeka soconaya iyo rabshadaha soconaya iyo dhibaatada iyo gaajada abaaraha ugu dar? Wallaahi waxaa ciiliga hayaa, waxaa arkay ilmo yaroo biyo uu cabo uu waayey baan ka seexan lahay. Meeday fanaaniintii wadanku? Maxay sida Yurubiyaanka iyo dadkan westernka intay fundraising sameeyaan u heesi waayeen oo lacagta ka soo gashana ugu?